Oo runtii caawa qabanqaabada iyo ka soo qaybgalkaba iyo doodaba intaba israacsatay, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, iyadoo ay weliba weheliyaan dhammaan wasaaraddii, sida ragga muxuu ahaa asxaabta saaxiibkay Deeq oo kale, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo dhammaan wasaaradda haweenku waxay yihiin caawa halkan waa muujiseen. Waxaan leenahay wasaaradaha kalena marka loo yeedho halkaa ha mareen oo ha noqdeen waddada kudasheeda mudan. Hambalyaanin leenahay marka hore. Marka xigta, annagu had iyo joor halkan fagaaraha waa isku keendaynaa, oo annaga wakiilka Ambassador Dinari wixii aan qabnay wax walba isagaa ku filan, laakiin hal baan ka hormarsanaya caawa. Wasiir, waxay ahayd inaynu haweenka u doodno, waana u doodi doonnaa, oo ah 30% baarlamanka maxay ku leeyihiin, say ku yeelanayaan. Waxaa halkan aan leeyahay cabashada badan oo haweenku wax ku waayeen waxaa ka mida badankooda waa ku casunnay xildhibaanadii. Haddaana been sheegin, adigaa lagaa hayaa, wasiirkii, xildhibaankii, adigan weye. Dadkii la rabay inay ka qayb qaataan, dadkii la rabay inay doodaan, dadkii la rabay inay yimaadaan waa xildhibaanada haweenka ah, ma joogaan. Waana gaarsiinay. Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Annagu waxaanu naqaanaa war cad, wax la qarqariyo kutubtayda kuma jirto. Kuwa noogu dhow hadda Allaha ka dhigo. Waxaanu leenahay haweenka wax doonayo la xildhibaanaanu rabnaa inay aaway goobtii laynagu talagalay wasiiraddiinu ay joogto baad ka maqantihiin ininka iyo allihiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Runtii waa jecleen inay nagala soo qayb galaan xildhibaanada, maadaama waxa laga doodaya ay tahay kootada haweenka ama xuquuqda ay ku leeyihiin ka qaybgalka ama matalaadda hay-adaha dastuuriga ah ee sida baarlamaanka labadiisa aqal, inay caawa nagala soo qayb galaan. Wakhti horena waa ku wargeleen, laakiin waxaan u malaynaa waxaa matali doona wasiiradda iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Doodeenna haddii aan bilaabanno, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan horudhac yar aan idinla socodsiiyo, maadaama doodan ay ku saabsan tahay xuquuqda matalaadda ama kootada ay haweenku leeyihiin. Haweenweynaha adduunka marka laga soo qaado, sanooyin fara badan ayay ku dulmanayeen dalalkooda, waxaana dhici jirtay in xitaa aan loo oggolayn in ay yeeshaan cod amaba ay yeeshaan matalaad ay kaga mid noqdaan dadka go'aanka ka qaadanayo masiirka dalkaasi. Waxaase moodaa 30kii sano ee ugu dambaysay, ama aan idhaahdo 50kii sano ugu dambaysay, waxaa isbeddel weyn uu ku yimid dhinaca dhaqdhaqaaqa loogu halgamayo xaqiijinta xuquuqda dumarka ama haweenku ay ku leeyihiin matalaadda dalalkooda. Waxaana haween badan ay ku guulaysteen in ay xaqiijiyaan matalaaddaasi ay xaqa u leeyihiin, waxaana ay noqotay wakhtigan waxaa lagu tilmaami karaa sannadihii ugu matalaad ficnayd marka la soo qaado haweenweynaha adduunka, waxaana ay ku guulaysteen in ay ku guulaystaan xilalka ugu sarreeya oo ay ka mid tahay madaxweyne ama ay ka mid tahay ra'iisul wasaare. Haddaba haddii aan u soo noqonno haweenweynaha Soomaaliyeed, sidoo kale in muddo ah wax ma lahayn matalaad ay ku leeyihiin aqalada ama baarlamaanka amaba awoodda xukuumadeed ee dalka ka jirtay in muddo ah. Waxaana dagaaladii kadib soo ifbaxay doorka ama doorka shariifka ah ee ay haweenka Soomaaliyeed ka qaateen samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay u noqdeen horseed sidii colaadda loo damin lahaa. Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay noqdeen Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa xuduntu ah dhibaatadii dalkan Soomaaliya ka dhacday, waxaynay noqdeen haweenku in ay dhibaato xoog leh ay gaarto waalidiintood, wiilashoodii iyo raggoodii iyo walaaladood intuba inay dhibaato badan ka soo gaartay colaaddii sokeeye ee dalka ka jirtay. Waxayna noqdeen kuwa xarunta u ah ama xudunta u ah Dhibaatooyinkii dhacay, waxay noqdeen kuwa qaxa, waxay noqdeen kuwo dhibaatooyin kala duwan ay dalka kala kulmeen. Hase yeeshee kartida iyo dadnimada ay haweenka Soomaaliyeed ay muujiyeen, waxay noqdeen haweenka badbaadiyey oo lagu tilmaami karaa maantay inay yihiin haweenka qoysaska Soomaaliyeed ee maanta ka samata baxay colaadihii intooda badeed in ay badbaadiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaanad og tihiin in xilliyadii ay colaaddu socotay dhinacna ay ka waday nabadaynta, dhinaca kalena ay ka waday daryeelidda iyo samata bixinta qoyska, hadday noqon lahayd carruurta, hadday noqon lahayd odaga, hadday noqon lahayd dadka kale ee markaasi la xidhiira. Waxayna noqdeen awoodda keliya ee u dhaqdhaqaaqda dadka Soomaaliyeed. Waxaana haweenka Soomaaliyeed lagu tilmaami karaa inay ahaayeen geesiyiin hantay sharafta iyo karaamada inay soo celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Haweenweynaha Soomaaliyeed waxay taariikhdu xusi doontaa doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen samata bixinta 30kii sano ee ay dadka Soomaalidu ay ku jireen colaadda. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu ammaanaa ama lagu ammaani karaa sida ay uga qayb qaateen soo celinta nabadda. Cilmi baaris la sameeyey waxay tilmaantay in haweenku ay u ahaayeen hormuud in ay soo noqoto nabad oo ay dadku ku naaloodaan. Haweenweynaha Soomaaliyeed intaas kuma ekaanin, hase yeeshee dhinaca kale haweenkaasi sidaa u soo dadaalay ee weliba tirada ugu badan ee dadka Soomaalida maanta qiyaas ahaan lagu qiyaasi karo inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, haddana ma helin mudnaantii ay lahaayeen iyo matalaaddii ay ku lahaayeen in ay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ku yeeshaan talo amaba ay qayb ka noqdaan sidii ay dadka Soomaalidu masiirkooda wax uga go'aamin lahaayeen. Haddii aan soo qaadanno sanadkii dib loo soo celiyey qarankii Soomaaliyeed ee shirkii Carte, waxay hormuud ka ahaayeen soo celintaasi iyo dhaqdhaqaaqii lagu tegey magaaladii Carte ee dalka Jabuuti. Hase yeeshee nambar fara badan kama aanay helin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa xigay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee 12kii markaan soo qaadanno, haweenka Soomaaliyeed waxay ka heleen qiyaas 14%. Hase yeeshee 2016kii ayay waxay ka heleen 24%, waxaana baarlamaanka u galay tiro gaaraysa 83 xubnood. Waxaa ammaan mudan hay-adaha dawliga ahaa iyo dadkii ururada bulshada ee u dhaqdhaqaaqi jiray haweenka Soomaaliyeed, waxayna xaqiijiyeen sanadkiin ugu dambeeyey ee 2016kii in ay helaan 14%. Haddaba su'aasha caawa ama doodeennan nuxurkeeda ama halkudhiggeeda uu yahay xaqiijinta xuquuqda haweenweynaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin matalaadda hay-adaha dastuuriga oo ay ka mid tahay baarlamaanka iyo aqalka sare oo loo qoondeeyey qiyaastii 30%. Si aan arrimahaasi wax badan aan ugu gorfeenno ayaa caawa waxaa marti noogu ah wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka, Madam Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo aabbaheed laftiisa uu ahaa nin mujaahid ah oo lafteeda aan isla soo shaqaynay mar aan wada joognay Baydhabo dowladdii mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wasiiradda Xaniifa muddooyinkan waxay waday dhaqdhaqaaq fara badan oo ay uga gol leedahay xaqiijinta kootada ay haweenku leeyihiin. Runtii shirar badanay qabatay wasiiradda, caawana waxay u timid in ay ku adkayso oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqdo in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay u istaagaan helitaanka xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin matalaadda hay-adaha dastuuriga oo ay ka mid tahay baarlamaanka iyo aqalka sare ee labada aqal. Haddaba waxaan rabaa su'aasha ugu horreysa wasiiraddeenna Xaniifa inaan weydiiyo. Wasiir, bal waxaa nooga warantaa dadaalka aad ku baadigoobayso sidii loo xaqiijin lahaa kootada amaba nambarka ay leeyihiin oo 30 ah. Ma isleedahay sanadkan doorashooyinka markay dhacaan waa la xaqiijin doonaa oo waxay noqon doontaa 30% halkii ay horay uga ahayd 24%? Wasiir, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhammaan marti sharafta oo ugu horeyso Guddoomiye Faadumo Faandhe, wasiirkii hore, Wasiir Saciid Qorsheel, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan madashaan caawa qayb ka ahay. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadkii soo abaabulay oo noo soo diyaariyey inaan maanta caawa debatekan isugu imaano oo ay xarunta ka mid tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ajandaha runtii caawa waa ajanda aad u muhiima oo aniga si gaar ah iigu muhiimsan, gabdhaha Soomaaliyeed u muhiimsan. Waan ka xumahay sida uu sheegay wasiirkii hore, Wasiir Saciid Qorsheel, in gabdhihii xildhibaanada aysan joogin, laakiin waan u cudur daaraynaayo aniyo guddoomiyaha inaan ku filannahay ayaan u malaynayaa. Waa iska habeen, meeshan way fog tahay, gabdhahan waxay u badan yihiin dhankan iyo madaxtooyada, marka laga yaabaa inay u suurageli weysay. Fariintoodii iyo waxay qabaanna annagaa xambaarsan oo insha Allah idinla wadaagi doono. Koontada sideeda waxay ka timid gabdhaha Soomaaliyeed 2016-dii, inaan ku saxaan rabaa, waxay lahaayeen 12%, 14 ma ahayn. Markaasaa waxaa la soo jeediyey in gabdhaha shirweyne la isugu yimid 2014-tii ayaa waxaa lagu soo jeediyey in 30% gabdhaha la siiyo oo la raadiyo. Shuruucdii doorasho oo markaas madashii la sameeyey, madashii qaranka, madashii la dhihi jiray samaysay, waxaa ku jirtay tixgelin in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la siiyo 30%. 30%-ka ayaa lobbyingkiyaa la bilaabay. Qaacidadana waxay ahayd saddexdii kursi, qabaa'ilada saddexda kursi leh in hal kursi ay gabar tahay ayay qaacidadu ahayd. Tiyaa lagu howlgalay. Waxaa la sameeyey steering committee oo gabdha la dhahay Goodwill Ambassadors oo u ololeeyo kuraasta gabdhaha oo xaqiijiyo dhammaan stateyadii markaas jirayna aaday ayaa la sameeyey. Ololahaas runtii wax badan ayaa ka hirgalay. Markaas dadkii joogay, madaxdii markaas joogtay oo maamul goboleedada, dowladdii federaalka oo markaas joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community markaas waddankan ka shaqaynaya, dhammaantoodna garab ayay ku siiyeen gabdhaha in la xaqiijiyo 30%. Marka waxaa jirtay in qabaa'ilo badan oon gabdho keenin weligood, oon rabin inay keenaan, in pressure lagu saaray inay gabdho keenaan, oo kuraasihii la xiray oo la yidhi qabiil walba saddex leh ha keeno hal kursi. Aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii fursadahaas ku soo baxay ayaan ka mid ahaa, oo markii ugu horeysay reeraheenii gabar ay keenaan ayaan ku imid. Gabdhaha marka totally waxaa soo gashay 67 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 13 xildhibaan aqalka sare ah. Waxay isku yihiin 80 xildhibaan oo labada gole oo xisaab ahaana noqonayaan 24%. Marka waxaa meeshaas ka baxay oo 30-kii lixa ka dhiman, 60 waxay ku dhuntay, waxay noqon lahaayeen 97 xildhibaan. 17 xildhibaan ayaa maqneyd, waxayna ku maqneyd waxaa badan qabaa'ilo laba kursi, qabaa'ilada labada kursi haystaa badan. Qabaa'ilada labada kursi haystana badankood waxay keeneen rag, ma keenin gabdho. Waxaa kaloo jiro qabaa'ilo kale oo iyagana Soomaaliyeed oo saddex kursi haysto oo iyagana totally diidayb inay gabar keenaan, oo iyagana niman un keena ayaa jiro, dhowr qabiil oo min saddex kursi leh oo kullina ka soo dhigay rag. Marka 2016kii saasay noqotay. Hadda marka still improvement maan sameyn, waxba kuma darsanin. Waxaan dhahnay 30%-ka bar aan haddana mar kale aan xaqiijino. 30%-ka hadda campaignka ayaan bilownay. Waxaan ka bilownay inaan markii la magacaabay kadib inaan gobolladii dalka oo dhan aan aadno: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, dhammaan gobollada dalka waa soo marnay. Gobol kastana markaan tagno waxaan la kulmaynay odayaasha dhaqanka, waxaan la kulmaynay bulshada rayidka, waxaan la kulmaynay maamulka gobolkaas, sidoo kale waxaan la kulmaynay dhallinyarada, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan oon kala hadlaynay kuraasta gabdhaha. Weli maan arag bulshana soo diiday oo dhehayso gabdhaha ma siinayno, laakiin mar kastaba markaan la kulano dadka waa iska jirtay excuse ay dhahayaan number idinku filan waa haysatiin iyo gabdhaha guryahooda ha idinka joogaan. Commenti waa iska jireen, se qof noo soo bareeray oo dhahay gabar wax ma siinayno weli maan soo arag.
Kadibna shirweyne aan iskugu imaanay oo dhammaan gabdhihii markaas matalaad haayay oo dhan oo Gudoomiye Faadimo Faandhaa ka mid ah dadkii joogay ee dhammaan goboladiina noogu yimaadeen ayaan qabanay. Shirweynahaasoo communique naga soo baxay oo aan ku caddaynayno muhiimaddu ay leedahay inaan xaqiijino sanadkan 30%. Marka sanadkan mechanismka meel noo yaalo iyo waxaa meel noo yaalo waxaa horta dhammaan shuruucdii doorasho oo la dejiyey, sharci doorasho oo la dejiyey oon lagu xusin kuraasta gabdhaha ma jiro. Heshiiskii ugu dambeeyey oo hadda ay soo wada galeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka waa lagu sheegay waana lagu qoray hal qodob oo ka mid ah heshiiskaas ayuu ahaa qadarinta iyo tixgelinta 30%-ka. Hadda waxaan rabnaa marka insha Allah inaan 97-da xildhibaan sanadkan aan soo dhammaystirno haddii aan la idmo.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waxaan ognahay tan iyo intii habkan la yidhaahdo 4.5 ee awood qaybsiga ay mar kasto gabdhuhu ay si weyn uga dhex muuqan xulitaanka xildhibaanada amaba xilka kale ee markaasi jira. Waxaan rabaa inaan Professor Xasan Adaale, professore, maxaa u sababa arrintaasi? Sideeda dadka Soomaalidu ma waanay qiimayn gabdhahooda, ma waanay u oggolayn in ay maalaan? Maxay tahay sababta mar walba dood ay uga jirto matalaadda ay gabdhuhu leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharafiya markii ugu horeysa oon gabar wasiira la fadhiisto waa cawda. Mar labaad waxaa sharafi ah waa markii ugu horeysay oo aan dood gabdho keliya ay u fadhiya ka qayb galay. Marka markii aan weydiiyey wasiirkana wuxuu dhahay gabdhaha ayagaa dhaheen doctoorka ha yimaado. Marka meelay iga arkeen maaqan, laakiin kulli waa ku mahadsan yihin. Waxaa ku xigtaa Soomaaliya. Marka aad ka hadlaysid arrimaha Soomaalida, waxaa jira meelo meermeerata ah oo si kastood uga hadasho qolaa ku daba taaganoo tiimbara kugu dhufanaysa. Arrimahaas waxaa ka mid ah arrimaha dumarka iyo arrimaha wadaniyadda. Arrimaha wadaniyadda, ninbaa isagoo isticmaalaya wadaniyad buu dadkii marin habaabinayaa. Waxaad leedahay, warniyahow, dadka ha marin habaabin. Markii laguu mahadnaqi lahay adaa waxaa lagu leeyahay ajnabiyaa u shaqaysaa. Waxaa kaleetoo dhibaato ka taagan tahay haddaad tidhaahdid war gabdhaha iyo xaqoodii ha la ilaaliyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaatii markii ugu dambaysay gabdhahu ka dardaarmaya. Haddaad gabdhaha ka hadasho waxaa lagu leeyahay gaalaa kuu soo dhiibtay. Marka taasaa marka waxay keentaba inaadan gabdhihiiba ka hadli karin oo aad isleedahay ama gaalaa kuu soo dhiibta lagu dhaho. Adaana haddee Ilaahi subxaanahu watacaala oo nebigii rasuul nebigii Ilaahay wuxuu dhahay istawsuu binnisaai khayran alaa usiikum binnisaa, oo nebigii baaba ka dardaarmaya fi aakhiri xayaatihi, oo qur-aankay ku jiraan ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa 10 sifo oo wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar oo isgarab socda. Marka iyadoo ay saas tahay haddaad dhihi magto Ilahi subxana watacaala ilaahaa sheegay haa xalana xalana laaga soo dhibaa leeyahay. Laakiin dadka waxaa rabaa inaan u sheego inaan xalana waxba iisoo sheegin inkaan dhaa kurdi. Marka waxay ila tahay ayaan sheegayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheega ciidan oo kaloo ciidan saddexaad oo dadka aan hore uu sheegin. Aniga hooyaday gabdhay dhashay bis iyo hal wiiloo kale ay dhashay. Marka gabdhahana waa la soo koray, marka duruuftooda iyo baahidoodana waa aqaanaa, aadna waa u jecelaha walaalahay. Haddaan usoo laabto su-aashan ayada ah, Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira wax u eg dhaqankii jaahiliga ama Carabta oo jaahiliga ahaa.
Dhaqanka Carabta oo jaahiliga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddii midkood la dhaho, Carabtii jaahilka ahayd, "War hebelow, islaantii gabar bay ku dhashay," wejigiisaa kaduudmaaya, murugo iyo boring iyo buu dareemayaa. Marka dhaqankaasi oo Carabta oo jaahiliga ah ayaa nagu jira oo weli aan oggolayn sinaanshaha, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, oo dadka qaar naga mida waxay aaminsan yihiin nusqaan ay aaminsan yihiin oo physical ah, physicalkiinaba abuurista Ilaahay baan ka soo horjeednaa, qaarkeen ayaan ka soo horjeednaa. Marka haa, walaashayna waa timid, waaba iga adag taatan. Waa kugusiisaba waa keliya. Thank you very much. Waa soo bateen, walaashay Sahrana waa timid. Marka waxaa nagu jira, haddaan yani soo koobo, hadhowtana marka kalean sharixi doonaa, dhaqankii Carabta ee jaahiliga ahaa ee Islaamka ka hor jiray ayaa nagu jira, oo macnaha ah in gabadhu hadday dhalataba hooyadeed nafsadeedan ku faraxsanayn, leanna waxay og tahay inaan odow ku faraxsanayn, waxaa la ogyahay inaan adeeradii abtiyaasha ku faraxsanayn. Marka dhaqankaas oo rootedka ah oo xididaystay oo jaahiliga ah ayaa dhibaatada ka soo bilaabanaysaa, kadibna waa soo koraysaa. Marka marnaba microfonka inaan kaliga haysto, wareegga damban arrinkaas si fiican u lafa bixinaya, insha Allah.
Su-aasha kale waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Galmudug aan weydiiyo, Marwo Faadumo Fande. Guddoomiye ku-xigeen, haddii aan soo qaadno maamul goboleedyada, waxaa jirto in aanay wax tixgelina aanay siin gabdhaha. Xitaa waxaad arkaysaa markaad soo qaaddo maamulada qaarkood in ay ku jirto hal gabar oo aan wax dhaafsiisan aanay jirin. Galmudug ahaan keliya kuma weydiinayo, caawa waxaa meesha u fadhidaa maamuladii gobollada ama dowlad goboleedyadii. Maxay kula tahay in kaalintoodii la dhihi karo maamul goboleedyadu way gabeen mar haddii aanay si weyn uga muuqan, hadday noqoto dhinaca baarlamaanka, hadday noqoto dhinaca xukuumadda, hadday noqoto dhinaca civil servantka ama agaasimayaasha guud iyo wixii la mid ah? Gabdhaha maamul goboleedyadu ma dhihi karnaa waxba badan uma ogolo arrintaas? Bal ka warran.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qof kastoo halkan fadhiya mansabkiisa iyo munaasabkiisa aan ku salaamay. Hay-addan quruxda badan ee barnaamijkan noo soo fidisana, ee xarunta wadataliska ama tala soo jeedinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed isku xilqaanteen, eed barnaamijkan quruxda badan le wasaaradda wasiiradda garab uga siiseen. Aad aad u mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga su-aal muhiima ay weydiiso dad badan ay isweydiiyaan oo aan keligaa ahayn, laakiin intaanan gudagelin inaan waxaan rabaa inaan, waxay yidhahdaan Soomaalidu, qur-aanka hadduu alifka ka qaloocdo Albaqra kama tooso inta badan. Marka haddii ay mahmaahdaas jirto, asay run tahay, dhaqankeennana aan ognahay, hal gobol iyo hal magaalo iyo Soomaali wuu wada saameynayaa, taasay huwan tahay. Kor haddaan ka soo bilowno, annaga tusaale ugu soo qaadano adduunka, sidaan ognahay, qofka waxaa muhiim ah muslimka inuu fahamsan yahay horta maxaan annaga horta naloo abuuray.
Inaan Ilaahay caabudnaana loo abuuray, Allah subxaana wa tacaala uu noo abuuray. Waxaa jirta Suuratulfaatixa oo meel kasta ku xusan oo dhahaysa, yacni salaada shanta jeer la tukanayo iyo sunnadaba ha lagu dukado. Markaad aragtee bismillaahi raxmaani raxiim iyo shaydaanka la iska naara lasoo dhaafo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa la yidhaahdaa. Rabbi alcaalamiin qofka fahmi waaye way ku adag tahay inuu dhoqsi wax fahmo. Wuxuuna u baahan yahay in encourage lagu sameeyo, la baraarujiyo, wacyigelin guud loo sameeyo. Halkaas waxaan uga dan leeyahay waxay tahay rabbilcaalamiin, Ilaahay waa caalim u ah rabbilcaalamiin, way u ah caalamkii soo jiray oo dhan. Caalamka culummada waxay ku asteeyeen inuu afar yahay. Waa midda ugu horeysa oo ah soo jireenkii ahaydoo naga horeyso Nabiyullaahi Aadam iyo lagu abuuray, oo naga horeyso, qof walba ka horeysa. Mid kaloo waxaa jirta oo ku xigta oo la yidhaahdo uurka hooyada. Adiga caalamkaagay kuu tahay uurka hooyada, waa aragteen meesha lagu asteeyey wey. Taariikhdii hore ee ahayd koowaad ee ahayd caalamka koowaad, Nabiyullaahi Aadam feertiisaana laga jeexa, halkaasaan ku karaamaysanaa. Waxaa ku xigtay markaad uurka ku jirto oo adduunkii labaad ah kuu ah, adiga markaas koow ku yaa, laakiin adduunaa kaa horreeyey. Waxaa lagu leeyahay uurka hooyadaad ku jirtaa, xageed ku jirtaa? Ilaahay kugu maamuusay oo kugu aaminay waa haweenka. Ilaahay wuxuu kugu aaminay hooyo. Waa markii labaad qofka biniaadanka nin iyo naag ah. Waxaa jirta adduunka saddexaad oo caalam ah. Caalamka saddexaad ayaa jira oo ah kan hadda aan ku noolnahay annaga. Qof kasta inta uu nool yahay ilaa ka dhimanaysid, caalam kaloo saddexaad ayay ku tahay oo aad soo martay. Caalamkaas saddexaad markii hooyada Nebi Aadan feerteeda laga jeexay oo haddana uurkeedii lagugu abuuray oo haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala dardaarmay oo haddana suuratu Qur-aankii kariimka ah markuu soo degay Suuratu Nisaa haweenku ay ka sheekaysay, maxaa u haray karaamo iyo sharaf haweenka? Waxbana waxba uma harin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusa Qur-aanka soo degin baan rabaa taariikhda dib inaan u laabto. Qur-aanka intuusa soo deginin adduunka haweenku way ku dhibanaayeen, waqti jaahiliya lagu jiray. Waxaan hadda ka sheekeynayna adduunkaas kaleeto oo ay annaga aan la joogin, oo Qur-aanka intuusa soo degin ka horay gabdhuhu dhibanaayeen, li'anno waa la xoogi jiray, waa la kufsan jiray. Giriigga taariikhdiisa aqri, Qaramada Midoobey iyo UN-ka iyo dadka arkaysa taariikhdooda soo jireenka ahayd aqri, Carabta Islaamka nala ah taariikhdoodii aqri, Masaarida oo isku sheegta inay yihiin dad ilbax ah aqri taariikhdooda, kulligood soo aqri. Waa cilmi jaahiliya ku jiraan kulligood. Haweenka qaarkood ayagoo noolay duugi jireen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ee i abuuray ee i naftaan i siiyey ayaa koonka igu sharfay aniga oo Qur'aan ii soo dejiyey oo xushmad iyo karaamad iyo saami iyo qayb i siiyey. Adiga marka ma ii diidi kartid adoo nin rag ah. Allah subxaana wa tacaala i siiyey aniga, iima diidi kara nin, laakiin waan ka wada hadli karnaa. See u fadhiisanaynaa aan ka wada hadli karnaa. Taariikhdan waxay u baahan tahay in la bartay u baahan tahay, gabdhuhuna inay cilmiga kororsadaan ay u baahan tahay. Dadkana waayeelada amase dadka cilmiga uu ku yaryahay oo haweenka gadaal geynaya inay jaahilnimada ka baxaan oo il baxaan oo wax bartaanay u baahan yihiin, in la baraarujiyay u baahan yihiin oo la baro waa maxay haweenka. Fiiri gabadha, Islaamka wuxuu yidhi ha is asturto. Suuradda 33aad qodobka aayadeeda 59aad bal akhriyo, dib u fiiriya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, gabdhaha xaasaskaaga u xijaab, gabdhahaagana u xijaab, haweenka muuminiintana u xijaab. Xijaabka maradan keliya ma aha. Maxaa loo maqiimay? Waa aragteen hadda hadduu imaan lahaa Madaxweyne Farmaajo, halkaasaa lasoo fariisin lahaa, taashaa loo yeeli lahaa, kursi isbishalaa loo dhigi lahaa. Gabdhaha kursi isbishala Ilaahay baa ku xijaabay, qof ay uga heebaysnayaan ma laha. Ilaahay baana xijaabay annaga oo na karaameeyey oo meelna dhigay annaga oo yiri gabdhahaas anay ii karaamaysan yihiin, cilmigana barta. Dib markaa u fiiriso, qofka bini'aadanka ee shaqsiga ah wuxuu u baahan yahay inuu helo caafimaad, Inuu helo waxbarasho, inuu helo adab, inuu helo akhlaaq, in la baro aaminka, in la baro inuusan been sheeginin. Yaa baraa? Ma isweydiiseen yaa idin tarbiyey? Hooyada.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan u soo noqonno.
Waad ka boodaysaa, waxaad ka soo horjeedaa haweenka meeshaas lagu xusay. Aniga ma yeelayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo ku fahamsiiyo. Horta waa sidaan kuu sheega, waa inaad fahamtaa micnaha haweenku ay leeyihiin. Adigaa ka koow ah, ragga kalea ka koow ah. In la jaro ma aha, waa in la dhegaystaa oo la fahmaa. Markaas ayaan ku fahamsiin karaa 30 percentageka kursigeyga. Waa inaad dhegaysataa, iga raali ahow. Waxaan rabaa marka inaan u sheega gabdhaha bas cilmiga inay bartaan. Anoo usoo noqonaya, maadaama aad mikrofoonka u baahantaha oo daqiiqado ku xisaabtamaysa, daqiiqadahaaga anoo kusoo laabanayo su-aasha aa i weydiisay, waxaan aaminsanahay aniga kafaado ma ahaan dhaqankeennaa xoog badan, dhaqankeennaa aad u xoog badan. Haddii la baraarujiyo oo loo sheego oo la dhaho gabdhuhu way mudan yihiin oo si nasteexa ah loogu sheego, cid diidi leed horta ma aaminsani. Gabdhahana haddaad aragto hadda Galmudugaa tusaale usoo qaadatay, gabdhaha Galmudug dee waxaan odayaasha in badan waan dhehaynay kuraasta nama siiyaan, wayna hortaagan yihiin. Yaas, caqabadahaas dhan wayna haystaan, laakiin haddana dee qofka aan Ilaahay ku shukrinin oo ummadda ku shukrinin waxbana ma helo oo karaamo ah. Waxaan haysanaa annaga odayaasheenna inay xildhibaano gabdho ah oo sideeda baarlamaanka kusoo dareen. Waxaan helnay oo haddana aan helnay wiilal. 89 baan nahay baarlamaanka Galmudug, sideed basaa gabdho ah, inta kaleeto waa 80 iyo maxaa la yidhaahdaa, inta soo haraysa iyo kow waa wiilal. Way noo codeeyeen, way codeeyeen, anay guddoomiye ku-xigeen iga soo saareen oo baarlamaanka ugu soo baxay. Gabdhaha dadaalkooday ahayd. Haddeertaan haddana loobin kalaan galnay, waxaan galnay inaan gabdhaha wada helno xil. Waxaan ku joognaa shan gabdhood, shanteenna horaan soo fadhiisanaa, raggu gadaal bay fadhiistaan. Waxaana ku helna waxay tahay guddiyada joogta ayay guddoomiye ka yihiin gabdhuhu, cox bay ka yihiin. Laakiin dhaqan baa jira. Dhaqanka aniga waxaan aaminsanahay in la baraarujiyey u baahan yihiin dadka, wacyigelin loo sameeyo gabdhaha, waxtarkooda la baro.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha naga daawanaya TV-yada iyo idaacadda Kulmiye inaan la socodsiiyo waxaa nagu soo biirtay Xildhibaan Zahra Cumar Maalin. Zahra Cumar Maalin waxay ahayd gabar si weyn ugu dhaqdhaqaaqda haweenka, waxayna xubno ka soo noqotay ururadii bulshada rayidka inta aanay noqon xildhibaanka. Zahro marna way nagu soo biirtay, aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka warran Zahro, waxaad muddo ku soo jirtay halgankii lagu xaqiijinayay kootada amaba xubnaha ay ku yeelanayaan baarlamaanka haweenka Soomaaliyeed. Ma isleedahay waa la xaqiijiyey maantay, maadaama ay haystaan gabdhuhu 24%, haddana ay u diyaar garoobayaan inay dhammaystiraan 30-kii? Ma isleedahay? Bal dib ugu noqo halgankii iyo dhaqdhaqaaqii loo soo maray xaqiijinta xuquuqda haweenka. Zahro, xildhibaan, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaan u mahadsantihiin, aadaan u faraxsanaa profesoorka, wasiiradayda Dinaari yaqaano, sbiikaradayda, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay oo intaba aan joogay inta ay howlgaleen. Ani profesoorka macallin gaar iyo waxyaalaha igu aan ku wareero aan inta wacaan waxaas ii sheeg, markaasuu ii soo qoraa, inkastoo macallin adag uu yahay. Markaan u gudbo arrintayda, waxa waaye bulshada rayidka annaga markaan ahayn Peace and Human Rights ama inxa aan islahayn, aniga Dinaari waxaan ka bilownay ololaha haweenka. Carte wuu la socoya isaga, asaa speakerno, asaa noo ahay wakiil dhinaca muxuu ahay dee saxaafadda, asaa naga horreeyey, annagoo ka daba tagnay. Halkaas horta Ilaahay waxuu nagu asturay, Ismaaciil Cumar Gelina khayr Allaasi waa nagu asturay. Waxaan soo helnay arrinta ugu quruxda badnayd, 4.5-kii aan ka saarnay gabdhaha, ha yaraadan ha badnaa, 25-ka aan helnay waxaan ku keennay inay five noqdaan, waan waxba la saarnay. Markaan soo noqonnay, adiga ma waayeysid cadow kula socdo. Sheekada waxay noqotay qabiilka markuu shiraab inuu yidhahdo "Hiblaayo ii kaale, hiblaayo ii kaale," oo la kala baxa ah. Inta ka dambaysay dhulkaan laku jiidaayo. Mid oo hadda gabadhayda markay sheegaysa diinta igu soo dhacdaa jirto, Horta qof hadduu beenlow yahay ama ballantou qaado uuna fulinaynin, rag ha ahaado, dumar ahaado, waa dembiilo weyn, qiyaamana waa waxay ahaa. Annaga 30%-kan marka ugu dambaysay culeyska waxaan saarnay international community. Aniga ma saaro, hadda waa la socotiin, lacagtaan joojinaynaa, mishaarkaan waxaynaynaa, baad anima ku jiri karno, annagaa shaqaysanayna. Waxay ahayd waxaan la hadalna, waxay ahayd shantii madaxweyne oo markaas joogeen. Waa la xisaabtanay, profesoraa ku jireen, Cabdiweli inoogu jilicsanaay. Markaan dhahnay almeen 30% hana la siiyo, wuxuu yidhi: "Maxaa 30 ku dalbanaysiin?" Waxaan ku dalbanaynaa dhahna meeshaan 70 qof marka ay fadhido, anna 30 aan ahay. Waa arrinta lacagta waa ka hadlayna, waa in lacag dhiman helaa, waa inaan tixgelin gaani helaa. Qabiiladii aan soo hareen mid walba waxaan dhahnay: "Hebel, adiga qabiilkaada ka keen, adig ka keen, adig ka keen, adig keen." Sidaa loo wada keenay, inkastoo dad madax adeeg ay jiraan. Waxaan kuu sheegay guddiga doorashada dadban markii la sameeyey, qoladii oo xarunta ahayd iyo qoladii maamul goboleedyada ahaayeen, waxay ahayd inay ku adkaystaan ballanta ay qaadeen iyo traininka ay qaateen ahayd. Qabiilka saddex le inaanay keenin waa la socotaa. Qabiilkayga uga sokeeya Jowharta waa aragtaa, waa diideen inay gabar keenaan, ama lacag ha bixiyaan, ma raba inaan ku dambaabo, ama culays ha saaraan Xasan Sheekh.
Maxaa ugu wacan oo is leedahay? Maxay u diidan yihiin?
Waxay tahay beenta aan kuu sheegaa waaye. Cumar Dhegay waa og tahay, wuu nala shaqeeyaa. Deeqa Yaasiinaa ku xigtay, waa og tahay. Maxay u qaateen? Waa la laala marka hore, kadib baa dhexda laga bixiyey. Qodobkaasaa marka keenay inay gabdhihii ay lixda gabdhoodoo maqan meesha ku maqnaadeen. Gabdho kale waa noo soo galeen oo rag la tartameen oo Ilaahay ku faa'iidaysay ah. Marka 30% marka loo fiirsho waaba yar tahay. Inta haddii la diidan yahay dhibkay leedahay. Gabadhaynaan wasiiradda hadda soo gasho dhalinyarada ah waa de hadda ugu dambeyn shalay barnaamijkeeda oo ay axdiga haweenka ku baraysaan ka qayb galay. Iyadana jaamacadday jirto, intaasoo gabdhaha majority waxa jaamacadda ka soo baxo gabdho waaye, in gabdhaha shaqa loo hela ahayd ay ku maqneed. Waa ku mahadsantahay. Marka Diinaar, adiga waa la socotaa, waa ka warqabtaa, profesorka waa ogyahay, ragga nala joogoo tala wadaagan aniga waa jeclahay. Waxaan barnaamijka soo qayb gala saasay ahayd. Tala wadaagana waxay tahay talada annaga keliya iyo meel walba inaad wadaajisiin, madaxda inaad la fariisatiin. Madaxda aniga kama wada mucaarad maxaafid ma kala saaraa, inta kursi doon ah oo hunguriga wado in loo dhimriyaa loo baahan yahay oo runta loo sheego. Bilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Zahra Cumar Maalin. Dhaliishii uu saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta soo uu sameeyey oo ahayd xildhibaanadii aan ku marti qaadnay, xildhibaanadii laga doodayo kootadii ay lahaayeen iyagii baa maqan, saaxiibkay waa ku dhaliilay, laakiin way yimaadeen, laakiin way soo daaheen. Wasiir, waxaan rabaa inaan adiga su-aal ku weydiiyo. Waxaad dagaal badan u gasheen xaqiijinta kootada haweenka Soomaaliyeed, maantana waxay idiin maraysaa meel fiican. Hase yeeshee ma moodaa inaad ka gaabiseen qaybihii kale oo ay xukuumaddu ay ku lahayd? Haddii aan tusaale soo qaado, waxaa jira ilaa 16 wasaaradood oo dhammaantood agaasimayaashooda guud ay rag yihiin. Xitaa hal gabar ama laba gabdhood midna kuma jiraan agaasimayaasha guud. Safiiradii hadda lagu kordhiya, safiir saddexaad laga dhigay, iyagoo 30 safiir. Waxaad arkaysaa marka hay-adihii muhiimka ahaa raggii unbaa qaadanaya. Marka ma isleedihiin idinka waxaad focus garayseen oo culays aad saarteen arrinta? Xataa haddii aan soo qaadano ciidanka, gabdho badan oo waxaa jira geesiyiina oo saraakiil ah, haddana ma ka dhex muuqdaan. Gabadhaas oo Zakiya keliya waxay ka tahay taliyo ku-xigeen booliiska. Marka wasiir, ma laydinku dhaliili karaa xukuumaddiinna dhinacaas waad ka gaabiseen oo in aad gabdhaha empower garaysaan ama aad awood siisaan oo ay gabdhuhu noqdaan, xitaa ay gaaraan inay noqon karaan ra'iisul wasaare, inay noqon karaan ra'iisul wasaare ku-xigeen? Gabdhihii waxaa lagu soo koobay laba saddex wasiir, in yaroo oo aan agaasimo gudmaba jira. Marka arrintaasi xukuumaddiinna ma lagu dhaliili karaa?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aada u habboon oo in la isweydiiyo mudan tahay. Annaga markaan raadinayno kootada, inta badan waxaad u malaysaa focuskeena inuu yahay baarlamaanka labada gole, laakiin shaqooyin ka badan oo ka muhiimsan ayaa jiro, oo sida councilorska degmooyinka ka mid ah, guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ah, Agaasimayaasha guudaha ka mid ah, safiiradaha ka mid ah. Weliba qeybaha ugu muhiimsan waa degmooyinka. Gabdhaha inta badan way ka xog ogaalsan yihiin ragga, way ka daacadsan yihiin, wayna ka activesan yihiin. Mas-uuliyadda oo gabar la saarana way ka mas-uuliyad gudasho og tahay ninka ragga ah. Hadda ani waxaan aaminsanahay degmooyinka dalkeenii oo haddii councilka lagu dari lahaa hadday 20 yihiin, sida hadda Diinsoor oo kale, degmada Diinsoor waa 50-50. Way ka duwnaan doontaa, waana arki doontiina degmooyinka kale, waayo gabdhaha joogo degmooyinka ama tuulooyinka. Hadda waxaa laga yaabaa aniga inaan heli karo xogta degmada aan ka soo jeedo oo degmo Berdaa la yidhaa, inaan xogta inta ka heli karaa laga yaaba, laakiin dadka ragga aan samayn karin. Waa skill gabdhaha u gaar ah, waa dad Ilaahay aab u sameeyay inaan informationka iyo xogagta iyo waxa socdo inaan iska ogaano. Waa wax naturally Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha u sameeyey. Shaqooyinkaas oo dhan waa runtaayo, waa ka gaabinay. Dad dagaal ku jirana waa nahay, waa fahmi kartaa. Dad aanba la ogoleyn horta marka hore in lana ogolaado ayaan ka shaqaynaynay. Haddii marka lanoo ogolaado inaan xildhibaan federaal aan noqono, dadka runtii qabaa'ilada Soomaaliyeed oo diidayna waa percentage aad u yar. Inta ogolaatay oo gabdho keentaa badnayd 2016kii. Marka insha Allah biidnillahi kariim, marka waxaan rabnaa hadda inaan ka sameyno iyadana haddana jiheyn kale inaan sameyno, inaan degmooyinkii, tuulooyinkii aan soo gaarno, gobolladii aan helno guddoomiye gobol. Markii ugu horeysay gobolkii Hiiraan ayaa guddoomiye gabar ka noqotay. Markii ugu horeysa waaye inaan helno taliya ku-xigeen booliis oo waxaa ugu horeysay Generaal Zakiya ugu horeysay. Markii ugu horeysa waa aan 80 gabdhood oo baarlamaanka Soomaaliya imaanay. Waa markii ugu horeysay guddoomiye ku-xigeena aan ka helnay gobolada. Waa step aad u fiican oo runtii improvement aan sameyno waaye. Dhanka kale, maxaan dhahay, gabdhihii waxbarashada aad bay runtii hadda waxaan ka qayb galay shalay Jaamacadda Muqdisho, waxaa ka qalin jebisay 324 arday. Wax dhici jiray ma ahan. Xilliyadaan jaamacadda dhigan jirnay labo ama saddex ayay gabdhuhu ahaan jireen oo jaamacadaha dhigto. Dugsiga saraaba shan iyo afar lay ka bixi jirtay, easy ma ahayn. Marka meel fog ayaan ka nimid, welina waxaa inoo dhiman dagaal tiro badan iyo dadaalaa noo dhiman. Gabdhaha naftirkoodana hadda ismuujin ayaa laga rabaa. Mogta markaad dagaal ku jirtid inaad adiga naftirkaada aad dadaashid waaye oo aad la timaadid commitment iyo dadaal iyo wax badan inaad la timaadid. Marka inaan wacyigelin badan aan sameynana runtii way noo qorshaysan tahay. Dhammaan qaybahaas maqan inaan buuxinana waa qorshaynana. Xataa annaga hadda xildhibaanaa haysanaa, guddoonka baarlamaanka waa rag, maxaan dhahay, whipkii, maxaan dhahay, xabdhowraha waa rag, inta guddoonka baarlamaanka golaheeni fadhi waa rag. Gabdho is soo sharaxayn way jireen, manoo suuragelin inaan dooranno oo gabdhihii haddaan 67keena aan ku mintidi lahayn waa dooran lahayn. Guddigii dastuurka oo kale gabdhaha is soo sharaxay, runtii ani waa u ololeyna, dadkii u ololeynayan ka mid ahaa, laakiin gabdho kalaa naga sii ololeeyay. Haddana gabdhaha naftirkooda haddana waxaa noo taala bahal qabyaalad la dhawo meel noogu xiran. Markaad soo gelin laguma rabo oo gabaraad tahay kuma rabnooy, waa soo gale by time aad soo geshid ama aad hil qabatid, qabiilka waa u tirsan tahay, haddana way kugu dhegayaan. Waxaa lagu leeyahay in hibil noo dooro oo kaasaan isku reeranahay. Runtii waxyaaba badanaa nagu furan haddaa. Marka waxaan qorsheynaynaa inaan albaabada nagu furfuran naftirkooda aan halkooda aan keeno. Dagaalkaasna runtii waa dagaal waqti iyo u baahan muddo. Waan ku faraxsanay gabdhihii xildhibaanada inay yimaadeen. Waan u jeedaa mujaahidiintii oo dhan aa fadhiyo, Maama Canab iyo Xildhibaan Aamina iyo Yurub iyo waa la dhan yahay. Eedii hadaayi uu noo soo jeediyey adeerkay Saciid Qorsheel waa waxyar waa ka fakanay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Markan waxaan u wareegayaa Professor Xasan. Professore, waxaa jira dadka qaarkood waxay ku doodayaan kootadan la leeyahay 30-ka xaq uma laha in si gooni ah loo siiyo, kooto loo siiyo. Sababtana waxay tahay dalalka adduunku ma jirto cid koota siisa. Gabadha way tartamaysaa, way soo baxaysaa, tartankaas ka qaybgelaysaa. Haddii ay guulaysato waxay noqonaysaa xildhibaan, wasiir, waxay doontay noqon kartaa ama xisbigay ka tirsan tahay. Marka arrintaasi dadkaasi fikraddaa qabo see u aragtaa? Ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin arrintaas?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaaya waxaa hilmaamay inaan u mahadnaqo xarunta iyo taa soo jeedinta iyo xildhibaanada, inaan salaamo iyo cid kasta magaceeda. Haddaan salaama, raalli ahaa. Waxoogaa cabsi ay gasho dhinacyadaa gabdha liga fadhiisa markaasaan waxoogaa cabsanay.
Waxaa kaleeto aan dareema iyadana in muddo ah, wakti dheeraan arday soo ahaa, marna macallimaan soo ahaa. Marka buugaagta waxaa ku qoran gabdhuhu waxay jecel yihiin inay hadlaan ka badan inta ay wiilashu hadlaan. Marka caawaan ogaaday sababta waxay tahay, haddii meeshaana fadhiya, haddii rag fadhi lahay, microfonkan shan mar uu ii imaa lahaa. Hadda laakiin gabdhihi baa iska haysta. Okay, su-aasha ah kootada in hablaha loo qoondeeyo, qayb loo qoondeeyo. Adduunyada waxaa jira laba system oo ah quota system iyo merit system waxaa dhaha jira, oo qofka macnaha in lagu sii daayo kartidiisa. Marka anaga Soomaaliya marka la dhahay, tusaale ahaan la dhahay beelaha Soomaalida waxaa loogu qaybiyo 4.5 haddii dhaha waxaa loogu qaybiyo, macnaha waxay tahay beelaha Soomaalida qaaraa waxheliin. Marka merit haddii la dhaho, xoog iyo karti, iyadoo Soomaali leeyahay, haddana beeluhu way kala badan yihiin, way kala hub badan yihiin, way kala damac badan yihiin. Marka quota waa la sameeyaa, waa caadi. Masalan dalka Maraykanka oo kaleeto waxaa jirta jaamacadaha dadka laga tirada badan yahay sida African American, Hispanic iyo Latino. Jaamacadaha waxaa loo sameeyaa quota loo sameeyaa oo la dhaho jaamacaddu waa inay qaadato 10% ama 15 oo ah communitygaas ah. Markaasaa waxaa dhacda kuraasta waxaa waaya arday caddaan ah oo masalan haysata 90% ayaa dhici karta inuu jaamacadda waayo oo uu helo arday madow oo haysta 70%. Marka bulshada in laysku wado qayb ka mida waaye. Marka maadaama dadka Soomaalidu aysan ogoleyn weli, aysan gabadha jiritaankaba lama ogolaba, waxaan ku dhahay cunsuriyadda waxay kusoo bilaabataa guriga. Marka maadaama ay saas tahay, marka I think waxay noqotay lama huraan, laakiin waxay ahayd waxaa loo baahnay inay anagoo Soomaaliya ay naga timaado, ee inay Xalana ka timaado lama baahnayn. Si kastaba ahaato, waxaan rabaa dadka Soomaalida marka inaan u sheego, marka siyaasadda laga hadlaayo, tan waa tii jaamacadda, inkastoo aana jaamacad joogin. Marka markaan waxoogaa ku dheeraaha. Okay, shan qaybood ama shan process ayay martaa siyaasaddu markaa la analyse garaynayo. Qaybta ugu horeysa waxaa la dhahaa biological, xoog qofka. Siyaasadda waxaa lagu qiimeeyaa xoog, intuu dili karaa, intuu jijibi karaa, intuu qabsan karaa. Biological waa you know waa xoogga muuqda, waa murqaha. Kan labaad waxaa waaye psychology, spirit, awoodda gudaha qofka dhaqaajinayso, waxaan qabso, yeel, waxa riixaya qofka. Iyo saddex, cultural dimension ama historical foundation, wuxuu taariikhda ay leeyihiin, iyo rationality, caqli, iyo irrationality iyo caqli la'aan. Marka markaad fiirisid, malaha waa laga yaabaa inaan aniga camal oo iska tacbaan ahoo gabdho badan iga xoog badan yihiin, waa laga yaabaa, lakin sida caadiga ah ragga iyo dumarka waxaa xoog badan raggaa xoog badan. Taasi waa mid. Nambarka labaad wuxuu yahay damaca iyo wax qabsashada iyo xoogga iyo qaribaadda. Ragga iyo dumarka waxaa badan raggaa badan. Historical foundation ama cultural markay noqoto, dadka Soomaalida sida caadiga baarlamaankeena iyo golaha shacbiga iyo dowladnimadu waxay asal u yihiin geedka. Marka annaga badanaa geedka gabdha ma tagaan, geedka gabdha ma tagaan. Kan kaleeto afraad wuxuu yahay waxaa la dhaho rationalityga, caqliga ama caqligoo la isticmaalo. Raggu waxay ka shaqeeyaan, abuurista Ilahay ka mid tahay inay abuuraan isbeddel. Gabdhuhu waxay jecel yihiin waxa lahaa in la dhaqaaleeyo, waxa la haayo inuu dhaqaaleeyo, laakiin raggu waxay jecel yihiin waxay haayaan inay wax kale ku daraan oy waxa bedelaan. Riskigana waa qaataan gabdhuhu ama dumarku riski ma qaataan. Kan kaleeto wuxuu yahay rational irrationality, inaan caqligu uuna shaqayn. Taas waxaa waaye ragga dumar waa ka siman yihiin, oo qofku inuu yahay iska emotion uu yahay. Marka markaad arrimahaas aad fiirisid oo aad fiirisid physicalka qofka, xoogga la isticmaalayo, spiritka, xoogga iyo rabitaanka iyo damaca ku jira, dhaqanka markaad fiirisid, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba keenaya inaan dumarka loo ogolaan wax badan. Aan mid kaloo jirto muhiima waxay tahay oo la rabo in la ogaado, anaga inkastoo qaarkeen ay madow yihiin, qaarna ay malaha cad yihiin oo Carab yihiin, laakiin anigu kulley Carabna idinma diidaniye. Si kastaba aatee, maadaama aad Carabta diris la tihiin, ugu yaraan Carabta dhaqankeeda leedihiin. Ibnu Khalduunna wuxuu leeyahay alcarab waman caasha macahum, Carabta iyo dadka la nool daa dabcun waaxid, hal waa isku hal shay. Marka Carabtu gabadha uma arkaan wax ka badan waxa ay tahay, ama in maaragtay dee ay shaqadii oo badinta dadka ka badan inay qaabilsan tahay Carabtu ma aaminsana. Marka dhaqankaasina Soomaalida asagana wuxuu ugu jiraa nooca subconscious. Subconscious waxaa la dhahaa Wax aad adoon ogeyn haddana aad ka fikiraysid oo kugu jiro, kugu duugan macnaha, laakiin bannaanka lama taagnid, laakiin gudow kaaga jira macnaha, subconscious. Marka waxyaabahaasoo dhan baa isu keenaya. Laakiin si kastaba ahaato, arrinkan isaga oo kootada ah oo hadda waxay ahayd in dadka Soomaalida uu ka yimaado. Hadda ma ahayn in international forces ay nagu soo qasbaan. That's why aan leenahay haddii aan ka hadalno waxaan ka baqaynaa in la dhaho Xalanaa laga soo diray, iyadoo aan Xalana laga soo dirin. Waa ka xumaha. Wasalaamu calaykum.
Barsonet, waa mahadsan tahay. Waa kaftamaynaaye. Xalanla horta beesha lixaad oo Soomaaliya waaye. Wax badan ay soo sheegaan, inta badan oo soo sheegaan lama sheego oo women quota waxaa loo sheegan waa fahmi waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed 50% iyo ka badan ayay bulshada ka yihiin. Annaga dad muslimaan nahay, dad waxaan nahay waxay rabaan iyaga og. Horta sheekadan ah Xalanlaa laga soo dhiibay, dadkan Xalalahe waa annagaa u tagnay oo dhahnay kaalmeeya dadkan, idinkaa wax u sheegi yaqaanin, wax u sheega, laakiin iyaga nooma iman. Marka sheekadaas waxaan rabaa in loo arkin inay gabdhahan iyagana soo direen. Iyagana ma soo dirin, annagaa rabno women quota 30%. Women quota hadday su-aashiisay ka mid ahayd, Soomaaliya keliya ma haysato, Kenya haysato oo dariskeena ah, wadamo badan ayaa leh women quota. Annaga weliba waxaan rabnay women quota hadda based on qabaa'iladii waaye. Anada kursigeyga women quota waaye, laakiin haddana qabiilaa iska leh. Ha, marka waxaan rabnay annaga women quota qab in marka horeba laga dhigo beel lixaad inaan noqono oo women quota oo aan qabiil ka soo qaadanaynin, oo gabdho uun ku tartamaan tiro cayiman in gabdhaha la siiyayba ahaydba. Maba ahaynba inaan qabiilada aan ku dhex soo ka soo dhex qaadano oo haddana hadhow ay noqoto siyaasaddii qabiiliga inaan haddana kasii dhex shaqayno. Caqabadahana hortaagan ay ka mid tahay. Marka Xalanle wax badan ay sheegaan, women quota keliya ma sheegaan, inta kale ay sheegaan oo dhan hala sheego.
Waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, guddoomiye Faadumo, hadda sida ay wasiiraddu iyo Zahro, xildhibaanada Cumar Maalin ay ku doodayaan, haddana waxaa jira gabdhaha laftiinna mararka qaarkood markaa fiiriso idinka inaadan waxba isu ogoleen, oo haddii hadda ay gabar soo baxdo gabdho badan ay ka soo horjeesanayaan oo ay dhinac ka marayaan oo ay diidayaan gabadhaasi inay noqdo. Arrintaasi ma jirtaa, guddoomiye?
Warneo, see waxay u wadaa qoondada haweenkaaba raadinaya kursiga usoo fadhiistay, maxay tahay gabdhaha waxba isku ogoleen? Markaan aan su-aashaada kusoo laabto, 1990-ka waddankan qaxaa ka dhacay, waana la kala cararba iyo hoog baa ka dhacay, waa ogtahay. Gabdho isma haysan, ragaa is haysta oo wax isku diidanaa. Raggaba way ka dhex jirtaa inay wax isku diidaan. Qof kasta oo challenge ku jirana, maxaa la dhahaa, oo kursi raadinayana challengegaasuu galaa. Gabdhuhuna taasay kala siman yihiin in maaragta ay challenge-ga galaan. Dabcan markaad rabto inaad aad ku soo baxdo kursiga, haddii xataa lagugu yidhaahdo gabadha adeerkaa dhalay ood isla soo korteen baa kursiga kugula tartamayso, waxaad bilaabaysaa inaad raadiso maxay ku xumayd, maxay ciladoo lahayd, maxaad kaga fiican tahay, sidee isku soo saartaa, see adigu ku soo caanbaxdaa. Laakiin hal midaan ragga kaga fiicanna, qori ma qaadana mana dilno, intaas basaa kaga fiicanna bas. Laakiin fursaddaas aad su-aasha maadaama ay weydiiso gabdhuhu aysan maaragtay sidaa sheegaysid, maxaa la yidhaahdaa, aysan gabdhuhu challenge uu ka dhexdhexeeyo, waxaan hubaa guddoonka baarlamaanka federaalka hadday gabdhaha isku heelin lahaayeen maanta inay guddoonkaas ku jiri lahaayeen. Golaha xukuumadda oo wasiirada ay ku jiraan, wasiiradda nala fadhido, nambar ka badan inay heesan lahaayeen, agaasimayaasha hadda jira ka badan inay lahaan lahaayeen, gobolladana saasoo kaleeto inay kuraas intaas ka badan ay lahaan lahaayeen. Ee waa col sii jeedee qishkaas haddaa siisa, laakiin waxaan aaminsanahay 30 percentagekan ay ka faa'iideysan doonaan.
Waxaan rabaa inaan markan xildhibaan Zahro Cumar Maalin aan u imaado. Sida hadda ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Madam Faadumo Fande, aan ku weydiiye horta su'aale: gabdhuhu sanadkan musharax madaxweyne ma leedihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meel fiicanaa taabatoon ka fikiraya.
Sanadkaana ma leh, sanadka horena ma lahayn, kii kasii horreeyana ma lahayn. Hal gabara is sharaxday, Fawziya Xildhibaan, waa aragta wixii weerar ka dhacay. Hal maro uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiibay wasiir ku-xigeenna waa ogeyd buuqi meeshay ka bilaabat, dadka la weeraraya adiga markhaatiya ka taa, waa la socotaa. Marka meesha horta waxaa waaye wax isu ogolaanshaha. Aniga waxaan jeclaa, maadaama dastuurka aan ku warwareego, macalinkaygana uu joogo meeshaa, muwaadin wax la yidhaaha joogo. Muwaadin markii la leeyahay, ragna maaha, dumarna maaha, waa muwaadin. Muwaadin ahaantaas waxyaalo badan oo aan ku leenaho oo dastuurka ku jiro oo xuquuqda aadanaha ku jirto aan la fulin. Haddii la fuli lahay, siday sheegaysa walaashay, waxaa suuragal lahayd in lagu kala baxo muwaadinimadaas. Imtixaan haddii la qaadayo la wada qaado, short listka ay kusoo baxaan rag iyo dumar, laakiinse aan la kala soocin. Fiiri shaqaalaha dowladda, shaqaalaha 5% waaye haweenka. Markaa liiska tagto waa naxee. Yarka meesha jooga maalin waxaan ku irahday, misaan maxay tahay? May abbaaya saaree naqatay, ma loo baahno, looma inuu xisaabiya ahayd, inuu la xisaabtamay ahayd wasaaradda shaqada shaqaalaha. Markaa dowladda hoose tagto, shaqada ugu badan waxaa qabata haweenka. Maxay qabtaana shaqaalaha hoose? Hadda haddaa baxda dhulkay xaaqee. Aniga groupkii oo iida ii la bilaabaan ka mid ahay. Ko waxaan ku bilaabay Food for Work, waa la qarxiyey. Waxaa soo hartay aniga marka gadaal loo noqdo, ani adiga ururkeena aan u noqono, waa ogeyd guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen waa kala ahayn. Cabdinaasir ay ana ahay, darajooyinka waa kala qaybsanayna. Hadda say sheegtay wasiiradda, standby committee-ga waxa ugu badan oo ciriiriga keenaayo oo ayaa dhaweetay barnaamijka xataa SOB ga nagu qarxinaya waxay ahayd haweenkaa ku yaray oo fadhiyeen meesha. Waana wax xaq ah. Waxaan yaan la dulmin, yaan la dilin, yaan la waxaynin, yaan la kufsanin, waxaa idin loo wada dooday ahayd. Waxaa soo hartay diinta. Profesorka waa ii qiri doonaa, adoo ii qiri doonta, wax la barto waayo. Culamaa diinkii, gabdhihii culummada ahaayeen maba la tixgelinaayo. Iska dhaaf adi madaxweyne oo qur-aanka baratay oo tafsiirka baratay oo xaqi baratay, ma la tixgelinayo. In la tixgelisho hadduu arkaysa walaashaysa oo macnaynaysa, cilmi dheer aniga ii kordhisay, ma la tixgelinayo. Haddii Sheekh Alwajiis iyo inta soo fadhiistaan iska bahasha ay kala tuuraan, maxaa meesha yaalla? Dhibkeeday leedahay, moogta. Marka annaga kaaba qabiil ma rabnaba, laakiin almeena cilmiga ahay markaan diinta barano oo shareecada islaamka aan barno, hana loo ogolaado inaan markaas xisaabta waa xisaabtamaysaa. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Sida hadda ay Zahra sheegayso, idinka laftiinna sawladinkuma dhaliili karo. Baarlamaanka waxaa ku leedihiin 83 xubnood oo parliamentarian ah. Haddii aad damacdaan in aad soo saartaan, ama gabar ha noqoto ama ha noqdo nin musharax ah, oo aad 83diina isugu tagtaan, qofkaasi meesha uu ka bilaabo markiiba wuxuu tiigsan karaa wareegga labaad inuu u gudbo. Laakiin waxaa laydinku xamanayaa inaad qabiil u kala dhuumataan, waxaa laydinku xamanaa inaad dhaqaala doonataan, waxaa laydinku xamanaa inaad group group, koox koox aad tihiin. Marka sow eeddaasi idinka idinma qabanayso? Xooggiinnaas Ilaahay inaanu idin tusin oo 83 xubnood qofkii ka bilaabo oo musharax aad u aragtaan inuu yahay kan daryeelaya haweenka iyo carruurta, oo aad codkiinna idinkoo aan qabiil fiirin, idinkoo aan lacag fiirin, idinkoo aan koox koox fiirin, haddii aad musharaxaas codkiisa oo aad siisaan idinka codkiinna oo 83 idinkoo isku duuban, soo lama dhihi karo waxbaa ka bedeli kartaan siyaasadda Soomaaliya ee murugsan ee maalin walba laysku haysto, laysku dhegan yahay? Soo wax kama bedeli kartaan? Marka maxaa idinku dhacay? Eedda idinka soo ma lihidiin?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, runtii wax jiraa ka hadlaysaa, laakiin waa isdifaaci doonaa. Waad og tahay baarlamaankii sagaalaad oo annaga naga horeeyey gabdhaha tiro yaraa ku jirtay. Tirada ugu badan oo hadda soo gashay kulligood waxay ahaayeen dad fresh ama dad cusub. Siyaasadda Soomaaliya iyo alaabtasay u shaqaysan in la fahmo waqti ay u baahan tahay. Marka 40tan sano oo aan hadda joognay oon soo galnay, markay noqoto doorashadii madaxweynaha, tii guddoonka, gabdhuhu ma tashnayn oo intaan tashanay jiha ma wada aadin oo ma jihaysanayn. Waxaana keenaysay markaan soo galnaba dad cusub aan ahayn, tafaraaruqii raggii kala qaybsanaa oo qolo boqol ku xiranaysay oo kala ordaayay oo kala jeeday ayaana saameeyey. Intii naga horeysay oo u joogteen waxaa ka badnayn Inteena dambe oo gadaal ka soo gashaa badnayd, annagaa ka badnayd oo tiro ahaan. Marka intaas oo dhan runtii saameyntooda ayay leeyihiin, waad fahmi kartaan. Laakiin hadda waxaan ogahay gabdhaha hadda joogo, haddii xataa iyaga soo noqonin oo annaga intaan baxno qolyo kaloo cusubna soo bedesho, weli waxaan siin karnaa wixii naga qaldamay ayaan ognahay, talooyinaan siin karnaa. Meesha wax ka qaldameen hadda kulligeen waan fahansannahay oo waan ognahay. Sidaad hore kugu sheegana, gabdhaha koonto annaga noo gaara oo gabdhaha la siiyey ma ahan. Gabdhaha kooto waxaa la siiyey oo qabiil laga keenay. Marka gabdhihii oo dhan waxay ku dhex qasmeen qabiiladii. Sidaas ayaan runtii waxyaabo badan ku weynay. Laakiin mid la ogyahay waxay tahay musharaxii gabdhaha u badan ay taageersan yihiin ayaa guulaysanayo. Aniga hadda already waa ogahay in gabar kasta ay saddex qofood ay convince gareyn karto oo ka dhaadhicin karto in musharaxaas la doorto. Madaxweyne Farmaajo oo hadda madaxweynaha Soomaaliya ah wuxuu ahaa gabdhaha ugu badan ayuu haystay campaignkiisa, xildhibaanadii markaas soo galay. Gabdhaha uu haystay oo dhanna markaas waxay u arkaayeen inuu yahay qofka ugu habboon oo markaas la dooranayo. Campaignkiiskan wax badan ay ka bedeshay campaignadii kaloo socday. Marka gabdhaha qof kastoo qofka iyaga ay la jiraan ayaa mar inta ee kursiga madaxweynimada qaadanayo. Taas waa wax la ogyahay. Waana ka dhaadhicin karnaa, aan aaminsannahay haddaan campaignkaas aan galno inaan ragga naftirkood ugu yaraan qofkiiba haddii saddex keeno, annaga aan 60 nahay, already waxaa waye 180 qof cod waaye. Marka insha Allah waxyaabihii aan baranay ayay ka mid tahay iyo qaladaadkii naga dhacay, ciladahaas aad sheegaysid.
Professor Xasan, haye, arrintaas maxaad ku daraysaa, Professor Xasan, ku saabsan codka haweenka, maadaama ay number intaas leeg ay ku leeyihiin oo ay awoodi karaan haddii ay mideeyaan in ay soo saari karaan musharax ay u arkaan inuu dalka iyo dadka badbaadin karo, gaar ahaan dumarka iyo carruurta wax u qaban karo? Arrintaas see u aragta? Okay, waxaan u gudbaynaa marka dadweynaha. Waxaa nala fadhiyo xildhibaano ay ka mid yihiin oo gadaal nooga soo biiray, Xildhibaan Canab iyo Xildhibaan Aamina, Xildhibaan Yurub. Waxaan rabaa marka inaan iyaga marka hore siiyo aragtida ay ka qabaan, maadaama ay wakhti dambe nagu soo biireen, in ay bal aragtidooda ku saabsan kootada haweenka iyo dadaalka hadda ay guud ahaan haweenka ku jira baarlamaanka ay u galeen, gaar ahaan wasaaradda haweenka. Waxaan siinaa Xildhibaan Canab microfonka. Xildhibaan Canab, ugey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan fadhida, maskab kasta iyo magac kastaad ku fadhidaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, raalligelin ayaan bixinaynaa inaan soo daahnay. Shaqo aanan markii hore igu jirtay aan ilaaway baan galay, waase soo orday. Waxaan bixinayaa raalligelin. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan saxo tirada haweenka ee baarlamaanka ku jirta. 83 maaha, waa 80. Waa 67 golaha shacabka iyo 13 aqalka sare ah. Marka waa 80. Haddii aan ka warramo koontada haweenka iyo awoodda haweenka iyo waxqabadka haweenka iyo sida wax uga khaldan yihiin, runtii waxaan qabaa inay tahay, waxaan ku raacsanahay gabdhihii hore hadlayay intii aan ka soo gaadhay, ugu horreysa wasiiraddu. Koontada haweenka annaga waxaa horta annagaa la nimni waxay beesha caalamtu keentay iyo wax beesha keentay maaha Xalane toona. Hablaha Soomaaliyeed ayaa bilaabay gurmadkaas. Waxaana ku bilownay xilligii dowladdii Carta ayaan ka bilownay in aan qoondo helo. Waad ogtihiin in qoondo xilligaa Carta ay ka bilaabatay oo 25 xubnood oo shanta beelood lagu saleeyey. Halkaas Ismaaciil Cumar Geelle uu hablaha Soomaaliyeed u saaray si annaguna aanu qaybsannay. Gabdhahanka isku jifiyaa ku jiray koontadaas oo soo wada galo, isku raas ahaa. Qabiil may ahayn, laakiin 4.5 baa lagu saleeyey. Si simna waa u qaateen habluhu taas. Maalintaas ayaan bilownay koontada. Embagaati waa wadnay, labadii isbedele halkan ka dhacay waan wadnay, annagaa la nimnay. Waxaa nagu kalifayana waxaa weeye markaanu aragnay ragga iyagii muddo dheer inay ku jiraan dhibaato, inay ku jiraan isqabqabsi, in dalkiiba degi waayey, ayaanu koosgaraynay inaanu gallo siyaasadda, ay ugu horreeyaan xildhibaanada labada gole.
Taas ayaana horta koosgaraysay, waxaana aad uga shaqeeyay arrintaas bulshada rayidka. Waad ka mid haydeen idinku, dadkii riixayay baad haydeen. Run ahaantii geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Gabdhaha waxa yaabaha caqabadaha ku ah oo celinayay waxaa ugu daraa dhaqanka, diinta oo naloo isticmaalayay iyo bulshada dhexdeeda oo haweenku ay Soomaalidu ay dhaqan u leedahay inay haweenka mar walba ay cadaadiyaan. Waa meel kasta waa ka dhacdaa dee, Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyo la aasi jiray baa jirta. Marka waxaa nagu kalifaya wixii dagaalkii sokeeye ama masiibada ahaa ee waddanka ka dhacay oo daba dheeraaday, annaga oo dowlad u baahan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo carruurtayada. Waayo sababtoo ah dowlad waxaa u baahan dhallinyaro iyo haween iyo inta taagta daran ayaa dowladnimada raba iyo xasiloonida. Marka waxyaabaha nagu kalifay 30% qoondada inaan xidhno oo weliba nahno hal la xidho, waxaa nagu kalifaya waana laga dhaqaale badan yahay, sida Professor Xasan sheegay, waana laga awood badan yahay, waana odayga waana looga royo habeen iyo maalin ninku waa soconaya, laakiin gabadhu ma socon karto habeen iyo maalin. Oo ugaaska iyo ama garaadka ama dhaqanka ama elderska markiiba gabadhu ma heli karto. Waxaa ku jira wax Ilaahay ku abuuray oo ah xishood, iyadoo ay ugaaskeedii tahay, beesheedii ay tahay, cuqaasheedii ay tahay, haddana kuma dhiirin karto meesha uu ninku ugu gelayo iyo howlaha ballanqaadka uu samaynayo iyo wuxuu samaynayo. Gabadhu kuma dhiiran karto, ma samayn karto. Taas ayaana kaliftay inaanu ku nidhaahno waa in la xidhaa kuraasta oo kuraas 30% waa inay hablo helaan. Taas ayaa nagu kaliftay. Qodobka labaad, dhanka waxqabad la'aanta oo ah maxaad isu taageeri weydeen. Run ahaantii waa khaladaad naga dhacay. Annaga haddaan ku cusubnahay, 4 sanaan baarlamaanka ku jirnaa. Khaladaadkaas nagu dhacay waxaa weeye kuraastii oo beel ku abtirsanayso oo markaad kursi waa lagu xodxodanayaa, waa lagu imanayaa, waa lagu sheekaynayaa, wixii martay aqoon uma lid. Laakiin baraatika waxaa layidhi iskoolka waxaa wax loo galaa ama jaamacadaha in wax laga barto. Intaan aanu ku jirnay baarlamaanka waxaan baranay wax badan. Waxaanu samayn doonaa laftiga yaga waxaana qabsaday caqabado fara badan oo hadda intaanu baarlamaanka ku jirnay na qabsaday. Haddii aanu guddoon lahaan lahayn oo saddexda xubnood aan mid lahaan lahayn ama oo habdhowrayaashoo kale aan yeelan ahaan lahayn, wax badan baan heli lahayn ama aanu awood u yeelan lahayn. Marka golaha laftigiisa caqabad gabdhaha waa ku haysaa waxyaabaha qaarkood, sida ay maaragtay de waa hooyo bare reerkii iyo caruurtii iyo xilkii iyo wax walba waa haysaa. Marka taas laftigeeda waxbaan ka barnay. Waxaan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, ama aan soo noqono ama kuwo kale ha yimaadeen, inaan ka shaqayno gabadh Soomaaliyeed hadday isu soo taagto guddoonka u sarreeya anka inaan siino codka.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Aamina, haye, Xildhibaan Aamina uge.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ay u horeyso wasiiraddeenna oo aad hadda ugu dooda haweenka oo aanu ku faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa waxa laga hadlayaa waa 30%kii oo raggii wareeriyey.
Waa saas.
Ha ku wareerina horta, 30% baanu hadda maraynaaye, 50% baanu u soconnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Haweenka waxaa ku kaliifaya koontada cadaadiska kaga imanaya raggooda. 100% raggooda cadaadiya dumarka aan waxba u ogolayn ragga Soomaaliyeed. Markay qiil kale u waayaan xataa waxay yidhahdaan gabadhii oo reerkii ka dhalatay yaa qaba, horta yay u dhaxday baa la odhanayaa. Naag reer kale qabo ma rabno. Hadda ta reerku qabana waxba looma ogolo. Ogaada, annagay nala joogaan gabdho reerihii maxay tahay oo isku reeraho ay qabaan oo maalin walba haddana annagu saanu ku soo baxno si ka daran ku soo baxaana way joogaan. Marka in 30% la raadiyo waxaa kaliifaya raggii Soomaaliyeed oo gabdhihii xaqiraya oo aanu ogolayn waxbarashadeedii, aan eegayn xooggii ay ku lahayd reerka eegayn. Hadda maanta reerka afar wiil xildhibaan u tahay iyo reerka saddex wiil iyo gabadh xildhibaan u tahay waa la kala garanayaa ka sharaf badan ama loo geli og yahay. Guriga gabadha ayaa loo hooyanayaa oo la gelayaa oo lagu nasanayaa. Ka wiilka waxa geysa gabadhaa la yihahdaa kaale hebel nagala hadaloo nagee. Marka gabdhaha ha diidine, horta gabdhaha soo dhoweeye.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Aamina. Haye, Yurub waxaa ku daraysaa? Okay.
Yaa kaloo marka raba inuu wax ku daro? Oo xildhibaanadu way ka baxeen. Haye Felis, gabadha uge, Felis uge. Felis Faarax waxay ka mid tahay gabdhaha dibadda ka yimid ee weliba sanadkaan aan filaya inay tartan geli doonto. Marka Felis, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulligin waa idin salaamay. Wasiir, waa ku salaamay, howl badan baa noo qabatay oo aad baa u mahadsan tahay. Gabdhaha sharafta leh, xildhibaanada ah, kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan rabay inaan wasiirka su'aal ku celiyo horta oo ah calashaan caqabado badanaa jira. Caqabadahana waxaa ka mid a dhaqaalaha. Markii aan hoos ahaan anu musharaxiintan ku jiraa soo socda, Ilaahay hadduu idmo, Galmudug ayaan ka soo geli doonaa. Su'aalaha qaarkood lagu weydiiyey waxaa ka mid a horta in lagu wareysto ma Puntland baa taa mise Galmudug, was labadaasaa ugu ad adag. Waxay noqotay banooniga markii la daawanayo Barcelona iyo Real Madrid sida looga baqoo kalaa looga baqaa labadaas. Marka ma garanayo sababta aadka saa'idka ah pressureka gabdhaha oo Galmudug iyo Puntland loo saarayo oo calashaan loo leeyahay, maadaama qabiilka qaarkood aa ka dhalan lahayd Felis waa sahlanaan lahayd inaad kasoo dhex baxdid, laakiin hadda Galmudug deegaanka Gaalkacyo aa sheegatay, wallahi arrintu waa kugu adag tahay. Kursiga aa raadinaysid hadduu ugu yaraado half a million uu joogaa, waxyaabo ka mid a ayaa markasta maqalnaa. Marka waxaan rabay wasiir inaan ku weydiiyo arrintaas ah dhaqaalaha, maadaama anke diiwaangelintii lala socdo la adkeeyey oo laga dhigay 10,000 qofkiiba, ma waxaa la rabaa dadka in lagu kala yareeyo oo la yiraahdo yaanaa lagu soo wada yaacin si aan qof walba u dhihin xildhibaan baan raadinayaa, mase waxaa loo fiirinayaa calashaan dumarku maadaama aysan tabar ahaan, siduu doctoorkuba uu sheegay, dhaqaale ahaan dhinac kastaba aan ayaga aanan ku dhaqaale ahayn oo la ogyahay taas. Waxaan ku mashquulsanayn inaan reere iyo aan ilmo soo korino, qaranka dhisidiisaan ka midnaha, because carruur baan korinaynay, reer baan mashquul ku ahayn. Marka ma laga yaabaa dowladda haweenka wasiirka aa noo tahay in ay arrintaas diiwaangelinta oo dhaqaalaha laisku diiwaangelinayo musharaxiinta dumarka ah inaysan caqabad horle aysan ku noqon? Waa midda koowaad.
Waa su'aal fiican.
Waa mahadsan tahay horta Felis, waana ku soo dhaweynayaa runtii. Arrinta Galmudug iyo Puntland waa runtii kaftan jiro, laakiin dhaqanka iyo dadka ma kala duwnee. Qolyaha idinku soo aadaya, waaweynka idinku soo aaday, laakiin dhaqankii iyo dadkii waa isla sidii. Dhanka kale, su-aashaada oo ah arrinta lacagta, 2016dii 5,000 ay ahayd registrationka. Gabdhaha waxay bixiyeen $2,500, half ay ahayd. Hadda communiquegeennii shirkii hadda shirweynihii aan sameynay way ku jirtay qodobkaas, laakiin weli nooma suuro gelin. Waana ku guda jirnaa inaan ka shaqeyno inaan 50% aan gabdhaha laga dhimo oo registration feega uu noqdo 5,000. Insha Allah waa qorsheynayna inay noo suuro gashana, waa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Haye Felis.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wasiirka markaa anigu imaaday, wiiggaan imaaday, isla wiiggaas ayaan la xiriiray, waxayna ii qabatay ballan. Waa ku mahadsan tahay inay sahlan tahay si lagula soo xiriiro aadna rabtid inaad gabdhaha qaabishid. Su-aasheeda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ogaado calashaan annaga xildhibaan qaran iyo deegaan iyo xildhibaan dumar oo gooniyaha saddex isku jirtaa tihiin. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, ma jirtaa access si la idinla soo xiriiro? Anigu meeshaan ka imaaday waxaan lahaa xildhibaan deegaan oo Tottenham, wuxuu lahaa email, wuxuu lahaa telefoon, wuxuu lahaa maalmo la arko oo la ballansan karo. Marka si aan annagu su-aalaha qaaskaa shacab ahaan aan qabno, maxaa noo sahlaya oo calashaan laydinkula soo xiriiraa si su-aalaha qaaska noo ah? Ilaa markaan dumar nahay wax nagala dhexeeyaan, waxna dumar bay qaas u yihiin. Markaan rabnay inaan marka wax idinka faa'iidaysano oo aan qabno inaan idin weydiino, ma jirtaa communication ay xildhibaanadu ay noo samayn karaan oo aan kula soo xiriirno, haba noqoto inaan ama shacab ahay ama ay noqoto ah xildhibaan musharax cusub oo rabo inuu xildhibaan noqdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal fiican waay, laakiin waxaan u malaynaya inay Aamina ka jawaabtay. Guryaha la tago iyo dadka taleefonka qabtaan waa xildhibaanada gabdhaha keliya. Aamina, soo runtay maa? Maba ragga maba ogolaba in lala hadlaba. Aniga marka hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Professor Xasan macalinkayga. Markaa u fiiriso quotadan lacagtan hadda laga hadlaayo, annaga sanadka hore bulshada rayidka ahaanaan ku riixnay. Ninka naga bulshada rayidka ahaan, anaa waxaan ahay madasha oo bulshada rayidka madax ka ahaa. Markaan soo dhex fadhiistay oo aan iri 70% haddaa qaadatiin, annagana 30 aan leeyahay, way aan isku qarshu bixinaynaa. Hadhow intii ma wada helayno, codkii ma wada helayno. Ninka koo ugu raacay wuxuu ahay Madaxweyne Cabdiweli.
Wuxuun u xisaabtamaya economist maadaama uu yahay. Marka aniga waxaan rabaa siyaasiyan markii loo kaco profesorka inaan weydiiye ah lacagtaas registrationka lagu samaynayo. Waxaan xasuustaa hadda baarlamaanka markii lasoo dhigay xisbiyadan sidoo kaleeto lacag yar maya, lacag badan hala waxeesaan laysu soo sharaxin. Xisbigaasaana u gel registrationka lacagta ha lagu badiyo dadaa dhahayeen. Haddana waxaa arkaysaa gabdhaha lacagta ha lagu badiyo, 10,000 ma heli karaan. Marka 3-dii kun oo soo baxaysa saa u kala bixbixeen Ilaahay yaa og. Marka ha lagu cariiriyo si nimanka ah markii loo fiirshana dowladdan waa laga lacag badan yahay, nimanka dhallinyarada ka lacag badan, ayagaana soo gelayaan baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Haye, professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta asal ahaan, principally, marka laga hadlayo siyaasadda, powerka ama awoodda siyaasadda waa la kasbadaa ee laysma siiyo. You have to gain the power. Laysma siiya, waa la kasbadaa. Waxaana lagu kasbadaa karti oo qofku uu leeyahay lagu kasbadaa. Laakiin dalkeenna iyo dadkeennu weli heerkaas ma gaarin. Annaga bulshadeennu waa bulsho oo haddaan dhaho pre-civilized society, mujtamac maa qabla alxadaara haddaan dhaho, waa dadkayga oo macnaheedu ma fiicna. Laakiin marka caalamku meeshuu maraya marka la fiiriyo iyo dadka Soomaaliyeed meeshay marayaan markaad isku fiirisid, spaceka ama gapka noo dhexeeya, waxaan maraynaa qiyaastii reer Yurub oo kale. Tusaale ahaan wadamada Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Holland iyo Britain iyo France, 1500 markay ahayd taarikhdu ahayd, sidii ay waxyaaba ay ka doodi jireen ama ay ka fikri jireen bal annaga hadda ka doodaynaa. Macnaa taas waxay dhahaan historical gap. 500 oo sano ayaan caalamka ka dambaynaa marka la fiiriyo fikirkeenna iyo the way we behave. Marka oo sida anaga u arkay dowladnimada, macnaha dowladnimada in waxay tahay wax la xoogo, wax lagu soo dhaco, la boobo. Caalamka waa kay hadda dowladnimada waxaa loo galaa sharaf iyo honor iyo inaad dadka u adeegtid oo markaad dadka u adeegaysid aad ku raaxaysatid oo aad dhahdid, "I feel enjoy because I'm helping others." Laakiin Soomaaliya taas kama jirto. Marka maadaama ayna Soomaaliya saas ayna ka jirin, that's why ayay Soomaaliya markii liiska la qoraayo, dowladaha la qoraayo, ayay waxay ugu tahay kan ugu hooseeya. Laakiin in fact waxaan qabaa haddii la heli lahay dad fiican oo waxgarad ah oo si saxa dowladaha sida loo dhiso, nation building waxay leedahay process oo hadda ku qoran bugaagta oo wax la raaraadsho xataa ma aha. And then you have to go through to the stages and then, laakiin Soomaaliya we are not going to that way. Soomaaliya jidka dowlad dhisidaba kuma soconno. Marka maadaama aan qarab qarab nahay, wax kasta waa qarab qarab. Marka lacagta laysku qoraayo, lacagta in hoos loo dhigo, pressureka imaanaya, sida ay wasiirdu sheegtay in meelo badan nagala soo gelaayo, kootada dadka in loo goynaayo, kuraasida in qabiil, yani tribal, qabiil wax noogula qaybiyey, waxay ku tusinaysaa macnaha inaan nahay ummatun mutakhalifatun, ummad habsaantay oo ku nool meel caalamku ka soo guuray. Laakiin alternative kale ma haysano. So what to do? Waa inaan waxayna aan isku samayno readjustment, rearrangement. Waxayna waa inaan isku farsamayno oon isku tootoosino. And in fact markaad fiiriso oo si saxa u fiirisid Soomaaliya inay hadda ama xilligaa la joogo dowlad fiican iyo maamul fiican iyo dowladaha ka jira caalamka oo loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta iyo maalka iyo sharafta oo ay adeeg sameeyaan, caafimaad, jid, biyo, inay naga maqan yihiin xataa ma ogin waxyaabahaas. Marka si kale haddaan u dhigo, and I'm sorry to say, waa ka xumahay inaan sidaas u dhigo, laakiin haddana dadkayga waa inaan xaqiiqada u sheego. Macnaha haddaan nahay Soomaali, overall our political views, aragtidayna guud ee dowladnimada waa upside down, way foorartaa. Macnaha waxay u baahan tahay marka to refix it, in la toosiyo oo la helona. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay dadkii dadka dowladnimada bari lahay ee Soomaaliya waaba maqan, maba joogaanba. Marka wixii la helo hadda Soomaalida waxay ku socotaa macnaha fain lam tajiduu maa'an fatayamamu, haddaad biyo weysaan aad kuwayse qaadataan, Booreesta iyo bulshada in la isku haayo oo la isku keeno oo la yareeyo inaysan isdilin oo aysan qas iyo qadalaas owna ka imaan. Saas ayaan hadda ka shaqaynaynaa. Maana weli Soomaaliya dowladnimo kama bilaaban, mana jidka dowladnimada kuma socona xataa weli. Marka I'm sorry to say, but that's a reality.
Soo koobansan yahay. Waxaan rabaa Farare si xildhibaan Aamina gacanta taagtay, waa idin siin doonaa, waa ka dhargeysaan caawa si fiican u doodinaa ku siina. Aamina si.
Bismillaah. Waxaan ku soo noqday hal kelmadoo yar oo gabdhuhu ku celceliyeen. Horta gabdhaha waxaan leeyahay laba erey kala daaye. Ragoo waa idinla simannaho, waa idinka badannaho, waa idinka horraynaa, iyo aanu idinka lacag yaraanno. Horta kala daaye. Gabdhuhu kama lacag yara ragga, iyagaa ka lacag badan, iyagaa ka waxqabad badan, iyagaa ka safety badan. Marka ma doonayno 20 hadday ku tartamayaan, waxaan doonayaa ninka codka uu leeyahaan leeyahay inaan 20-ka u bixiyo, aan ku tartamo. Asalaamu calaykum.
Ninkaasaan siinaa, ninkaa ugey, ninkaa xag ka soo jeeda, ha, ninkaa dhallinyarada ugey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Haraay. Waxaan ka socdaa urur oo xuquuqul insaanka oo la yidhaahdo SYC Foundation. Waxaan rabaa inaan halkan aan fikirkeyga ka dhibto. Aniga ahaan horta fikir ma qabo ah qoondada dumarka ee 30%-iga ragga ayaa u diidan oo dumarku waa loo diidaya, ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay bilcagsigeeda dumarku inay ayaga isku diidan yihiin. Sidaa darteed su-aal waan qabaa oo aan weydii doono wasiirka, laakiin waxaan ka horeysiinayaa comment, taasoo ah waxaa jira baarlamaanka hadda jira, dowladaha markii dib loo haweeyey 2000, dowladdii Carta ilaa hadda 20 sano waaye. Waxaa jira marka dumar ka tirsan baarlamaanka oo Carta soo galay oo ilaa hadda kursiga baarlamaanka fadhiyaan. Waa ogow, waa qof dumara. Qofkaas dumara waxay diyaar u ahayd 20 sano, cunugii dhashay ayaa ilmo dhalaya maantay ama jaamacado oo fadhiyaa. Qofkaas dumarkaa wuxuu diyaar u yahay in beesha ama oo ku matalo kursigaas inuuna qof kaloo dumara uuna ka soo bixin. Raggii lamid ahaay dumarkaas oo kursiga kala dhexeeyana waxay rabaan sena asaga kursigiisa oo rag badan ay ugu tartamaan ama asaga oo u soo laabto. Qofkaas dumarka ay wuxuu ku celinaa kursiga, garab ayuu ku siinaa. Marka sidaa awgeed taas ayaana sababtay in dumarku qabiilaadka hadda tusaale qabiilkii laga rabo saddex dumara, waxaa laga yaabaa inay soo direen hal dumar.
Soo ururi. Soo ururi. Cabdicasiis, soo ururi.
Marka sidaa awgeed wasiirka waxaa su-aali lahay: waxaa jira qabiilaad oo ragga xuquuq laheen oo hal dumar iska dhex joogto, iyo qabiil waxaa jira oo wax dumaraba soo gelinba oo ragga bis ay taagan yihiin. Sidaa awgeed wasiiraddu waxaa weydiin lahay: ma laga heli karaa dowladda hadda jirta oo waqtigeedu dhammaanayo in isku dheelatir la helo, sida 30%-igana loo helo, dadka qaarna xuquuqdooda ay u sinaadaan? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Su-aashaada oo gabadha 20-ka sano fadhiso, horta gabdhahaaba ku yar dadkii Arta ka soo galay ilaa hadda joogo, ragaa u badan. Ma ahan wax uun gabdhaha keligood ay muddadaas fadhiyaan, ragaa jiro oo 20 years, 20 sano oo xildhibaan ahaa, haddana weli joogo. Gabadhii marka maaraysay 20 sano in reerkii ay kursiga ay ku matalaysay ay hayso oo codka ka hesho sanad walba, waa gabar runtii annaga aan abaalmarin ku siinayno oo aan rabno inaan ka baranno si ay ku manage garaysay. Waayo gabadhii 20 sano joogtay, markii la soo galaa qabiil baa dadka soo doorto, marna odayaa dadka qoraayey, mar kastaba waxaa la maraya process qabiilaa la maraayay oo lagu imaanaya xildhibaan lagu noqonayay. Marka qofka hadduu 20 sano joogay oo in gabarna tahay, taas micnaheeda waa qof waxtar leh. Iskama fadhin kartid adiga kursiga for 20 sano haddaadan waxba haynin. Haddii marka isbeddel aan ka hadalno oo dhinaca isbeddelka laga hadlo, waxay la tahay dadka 20-ka sano fadhiyo raggaa u badan. Iyaga haddii lasoo bedelo oo hal loo helo, halka gabdhaha wuu iska sahlanaanaya, waa la iska bedeli karaa. Laakiin haddii ay noqoto in gabdhaha uun laga hadlo 20 sana na matalaysay oo rag 20 sano matalayayna weli lasii wado, waa cadaalad daro, fair ma ahan.
Dhanka kale, kursiga sidiisaba rag iyo dumar baa lagu matalaa. Annaga markaan hadda xildhibaano nahay oo gabdho nahay, dhibaatooyinka ama dadka noo yimaado ama caqabadaha ama problemada aan xallino ama dadkaan shaqada la raadino, keliya gabar ma ahane, rag iyo dumarba waa ugu adeegnaa. Marka beelaha Soomaaliyeed oo halka kursi leh oo gabar siiyey ku sharfay, runtii way sharfan yihiin, kudayashay mudan yihiin, mar kastana waa ku ammaanaa. Qabaa'ilada aan keeninna sanadkaana ugu fadhinaa, waana ka keeni doonaa insha Allah 30%-ka. Saddexdii kursi qabiilkii kursi keeni waayo, hal gabar keeni waayo, doorasho ma gelayaan, kuraastooda waa la laalaya ama waa inay kursiga koontada gabadha ay xidhaan, waa qasab. Qabaa'ilada Soomaalida halka kursi ama labada kursi leh oo gabar noo siiyeyna way sharfan yihiin, waana kudayasha ay mudan yihiin, mar kastana abaalaan ugu haynaa.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaa siina Cabdikariin Cige. Haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan, maadaama laga hadlayo dumarka iyo qoondada dumarka, sababta dumarka loogu qoondeeyey number waxay tahay inay matalaadda dowladnimada ka mid noqdaan. Dowladnimadu waxay tahayna waxaa noo sharaxay professorka noo sharaxay. Waxaan rabaa marka inaan soo jeediyo su'aal: dumarku ma waxay ku qanacsan yihiin oo keliya hata inay helaan qoondada numberka loo qiimeeyey, mise shaqada ay meesha u fadhiyaan oo ah inay matalaan bulshada qayb ka mid ah oo baahiyo badan qabto oo ay dumarku ugu badan yihiin inay ka shaqeeyaan? Waxaa jira rag baarlamaanka iyo dowladnimada ka mid ah in adduunyada horumartay, sida waddamada reer galbeedka ah, sidaad la socotaan, dumarka waxba looma qoondeeyo. Sababtuna waxay tahay shaqadii ama baahidii ay dumarku qabeen rag baaba kaga horreeya oo qabta shaqadaas oo dumarka xuquuqdoodii u doodaya ama dadka danta yar xuquuqdoodii u doodaya. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ama hay-adaha dowladda Soomaaliyeed waxaa jira rag u dooda ama kaga horreeya dumarka xuquuqda dadka baahan ama dumarka. Marka maxay tahay sababta dumarka Soomaalidu ay ugu dhegan yihiin tirada 30-ka ama tirada loo qoondeeyey ee ayna uga hadlaynin shaqada ama baahida meesha loo geeyey?
Mahadsantahay wasiir. Haye, xildhibaan Caawi gacanta taagtay.
Bismillaah. Run ahaantii qoondadu waxaan ugu dheganay ma aha uun kuraasta oo keliya. Marka ay dadka qurbaha ka yimaadaan ay matalaad ku soo qaataan dhulkii ay ka yimaadeen, run ahaantii anigu waa la yaabaa. Dalkani wuxuu galay burbur aan caadi ahayn oo weliba dad hal qoys ah ay ku dagaalameen Soomaaliya, because waa one family, waa one qoys. Dhibaataduna way nagu dheeraatay oo way nagu raageen. Waxani dowladahaas waaweyn ee dhan way soo mareen, dowladan ciidda soo cunin ma jirto, oo waxaan hadda marxaladda annagu ku jirno way soo wada mareen. Run ahaantii markaan ka hadlo ragga Soomaaliyeed, dad xuquuqda haweenka u doona ama dadka danta yar u doodaa ma jiraan. Taas waa xaqiiq cad aan caddaynayno. Baarlamaanka waxaa la keenay shuruuc ka hadlaysa haweenka iyo carruurta. Waad aragteen tacadiyada ka dhacaya dalka, gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo saqiiro 3 jir iyo 7 jir iyo 4 jir iyo 50 jir iyo 9 jir midna inaan la dhaafin, oo wax rakusheeg la yidhaahdo, anigu aan idhahdo xun weeye, ma aha rag gifa fara badan loo geysanayo. Sharcigoodii baa naloo keenay ama baarlamaanka keenay oo ay keentay wasaaradda haweenku. Isla markiiba sharcigii oo aan la akhriyin oo aan cid buugga kala furtay jirin yaa markiiba waxaa lagu qaaday oo raggii Soomaaliyeed ee baarlamaanka fadhiya weerar ku qaadeen. Waa ogtihiin, buuggaas aad baa loo siyaasadeeyey, aad baa loogu caytamay, aad baa loogu dagaalamay. Waxaanuna arkaynay marmarka qaarkood, waa ilaa inta jeer aanu mooshin ka geynay ee ka hadalnay, ma jirin sharcigaas. Waxaad aragteen gabdho la kursanayo oo haddana film laga duubayo oo haddana filmkii baraha bulshada lasoo dhigayo. Xaq bay leedahay, shuruuc bay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo carruuro 3 jira Afgooye wixii ka dhacay, bari Gaalkacyo wixii ka dhacay, Galdogob wixii ka dhacay, Hargeysa wixii ka dhacay, Burco wixii ka dhacay, Xamar wixii ka dhacay, Kismaayo, 18 gobol ee Soomaaliya meelaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato lagu haysto. Haddana waxaas shuruuc bay u baahan yihiin.
Shuruucdii hore ee inagu haynu haysanay iyo tii Ilaahay subxaana wa tacala noo soo dejiyey, shuruucdeennii hore kuma jirin gabdho inta la kufsado haddana film laga duubay oo baraha bulshada la leeyahay haddaadan caawa i iman oo kusoo baraha kusoo dhigaya. Waxa aan hayno Ilaahay baa og. Waan la wadaagnay ragga Soomaaliyeed ee aan leedahay waxay u doodaan xuquuqda. Waxaan la wadaagnay mooshinaan keennay ilaa 40, 70, 50 xildhibaan baanu ku keennay mooshinno oo aanu nidhi waa in sharcigan la meel mariya. Waan ragga Soomaaliyeed cagtay naga saareen. Culamaa udiinkii baa noogu daraa, waa siyaasiyiinta. Culamaa anugu hadda ma waa siyaasiyiin baan idhahdaa oo culimo siyaasiyiina joogto. Waxaan gabadhaa la kufsado iyo waxa haweenka marka lasoo qaado uun soo fadhiisanaya telefishinada, laakiin dhibaatada iyo qaraxyada iyo balambalka iyo hoogga iyo 100 qof ama 200 oo qof oo meel lagu gubay oo magaca ay sheegi karin argagixisadu ay leedahay kama hadli karaan. Intay mikrofoonada soo fadhiistaan ummadda uma sheegi karaan oo ma odhan karaan war waxa kan iska celiya. Marka annaga rag noo qareemaya haddaanu haysano maba aanaan raadsaneen qoondo, ma aanaan raadsaneen inaanu mar walba istaagno waxaan munaasabkayaga ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed markii dalka dabadiisa loo carariyo, gudaha kuwii ku hadhay dhibaatada ay mareen, gabdhaha Soomaaliyeed kuwii bannaanka u cararana waxay mareen waan ogna. Hooyo Soomaaliyeed oo qaylinaysa oo ilmihii laga qaatay yaa ku kalifay? Ragga Soomaaliyeed baa ku kalifay ee qoriga isu qaatay ee kursiga ku dagaalamaya. Kuwa gudaha ku hadhay iyaga laftigooda waa la dilay, waa la kufsaday, waa la baabiyey, ninkii baa laga dilay, wiilkii baa laga dilay, carruurtii baa laga dilay. Yaa noo geysanaya? Rag Soomaaliyeed oo noo qareebaya ma jirto. Xaqiiqada haddaan sheegnaa Markaa siyaasadda marnaba lagama yaabo inaanu ka hadhno, marnaba lagama yaabo inaanu ka hadhno, mana baryayno, khasab baanu ku qaadanayna.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waa mahadsantahay.
Annagaa iskale, gabadh Soomaaliyeed baan nahay, xaquuq baanu leenahay, dalkaan ka mid nahay, beeshaan ka mid nahay. Garaadku aniga iyo wiilka garaad buu noo yahay, ugaasku aniga iyo wiilka ugaas buu noo yahay, nabadoonka aniga iyo wiilkan ugaas nabadoon buu noo yahay. Waa u sibannahay xuquuqda dalka, dalkana waa u sibannahay. Marka waxaan leenahay annaga rag noo qareebaya haddaanu haysano, dhibaatada 30-ka sano nagu dhacday naguma dhacdeen.
Waa mahadsantahay.
Waayo sababtoo ah wixii aan wax qof bini aadana loo geysto oo hablaha Soomaaliyeed aan loo geysanin ma jirto, oo aan carruurtooda loo geysan ma jirto, oo aan raggooda loo geysan ma jirto. Marka annaga waxaan nahay hal labad mugoodasame looma fiyooba.
Waa mahadsantahay,
Marka waxba yaana la dhigin, waa idiin qareynaa, nalama qareebo. Markii naloo qareebay xabad baana laga daala, guryihii baana laga saro, bannaankana loo soo saaray. Qaad baan iibinay, caanaan iibinay, yaanyaan iibinay, qorrax baan wareegnay, gaalaan u noqonay. Dadka dabadahaada welfare iyo gaalay ugu shaqeeyaan ma lama oran karo.
Xildhibaan Canab, waa mahadsan tahay.
Lama dhigi karo.
Way qiirootay xildhibaan Canab, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa wasiiradda ha noo dhammaystirto. Wasiiradda, haye.
Way mahadsan tahay. Inta badan xildhibaanada ayaa sheegtay, laakiin waxaan rabaa anoo soo koobayo inaan dhaho markaan kursiga raadinayno oon leenahay matalaad ayaan u baahanay, keliya ma ahan inaan annaga rabno inaan xildhibaano noqono ama aan rabno inaan kuraasta aan qaadano, laakiin waxaan rabnaa inaan dadkaygii aan u adeegno. Dadka Soomaaliyeed dagaalo sokeeyo iyo dhibaato badan ay soo mareen. Waxaan ku jirnaa wax la dhahayo state building and peace building, dib u dhiska nabadgelyada iyo dib u dhiska dalka. Marka waxaan rabnaa inaan contributionkeenii aan ku darsano dalkeenii, aan u adeegno oo aan ka qayb ka noqonno dib u dhiska dalka, nabadgelyada. Dhanka kalena bulshada waxay ka tahay 50% iyo ka badan gabdhaha. Waa bulshada qaybteeda badan. Iyagana waxaan rabnaa inaan iyaga matalno baarlamaanka ama dowladda, inay noqoto dowlad loo dhan yahay oo shacabkeedii oo dhan u dhan yahay inay noqoto ayaan rabnaa. Intaas waay muhiimadda aan kuraasta u rabno. Ma ahan inaan rabno inaan xildhibaano noqono keliya, wayna ku jiri kartaa inaan xildhibaano noqono naftirkeeda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay, waxaan ka xumahay inaanan wakhtiga oo na ciriirinaya awgiis inaan idin siin karin, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa inaan wakhti kale idin siin doono. Martida sharafta leh ee caawa nagala soo qayb gashay, dadka hawada naga daawanayo, kuwa idaacadda Raadiyo Kulmiye nagala socdo, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka. Ha, profesorku wuxuu codsaday 2 daqiiqa inaan siiyo. 2 daqiiqaan siina guddoomiye Faaduma, 2 daqiiqan siina xildhibaan Zahran, 2 daqiiqan siina. Soo dhow.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha Soomaaliyeed si ay u hesho xuquuqdeeda siyaasiga ah, marka hore ha soo hesho xuquuqdeeda ubadnimo oo ha ka soo hesho hooyadeed iyo aabbaheed. Sabab ani macallin baan ahay, jaamacadda ilaa master degree ardada u dhigaa. Ma arko fasal ay gabdhuhu ay ka yihiin 5% ka badan.
Marka haddii macnaha markay gabdhuhu aysan jaamacadda 5% ka badan aynan imaanayn, gabdhuhu ma gurigay 5% ku yihiin? Kuma aha. Asalaamu calaykum. Midda anaga kaanuna gushaaniga raalli haw. Anigu waa raalli haw. Anigu waan iga sheegay. Anigu waxaan kala anigu ma arkin arday gabdhihii jaamacadda ma joogaan, wiilasha uma dhigmaan. Marka macnaha waxay tahay gabdhihii haddaynan ka soo helayn xuquuqdooda guriga hooyadood iyo aabbahood ka soo helayn, bulshada kama soo helayaan. Marka waa inaan bedelnaa attitude-keenna iyo fahamkeenna oon oggolaanaa inay gabadha iyo wiilku isku mid yihiin markay dhashaan. Markaasaa horumar la gaaraa. Marka taasaana asal ah. Marka wax guri la dhisayana, guriga waxaa laga dhisaa hoos, guriga dusha lagama dhiso. Marka gabadhaada xaqeeda soo oggolow, markaasaa bulshada oggolaanaysaa. Soomaaliyana ha guulaysato.
Waxaan siinaa, waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii. Haye, xildhibaane Zahra Cumar Maalin, maxaad dhihi lahayd? Waa haysta microphone.
Waxaan u mahad celinayaa waktiga aana siiseen tala wadaag, tala soo jeedinaan dhihahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, dad aan jeclahayn waa ku wada jiraan. Waxaa kaloon u mahad celinaya wasiiradeyna oo iyadana ogolaatay dhinaca kale inay iyadana ogolaato inaan kasoo qayb galna barnaamijkan. Marka ma rabaan inaan ku fogaado, waxaan rabaa hal arrin keliya inaan xusuusiyo dadka. Gabadha waa muwaadin, dastuurka muwaadinnimo qoraa. Marka inta muwaadinka loo ogol yahay oo rag iyo dumar ah oo xaq u leeyahna loo ogolaado. Waxaa kaloo jirto dad badan oo hadda anaga wasaaradayna oo kaleeta, aniga waxaan ahay committeega human rightka iyo dadka ah, in muxuu ah iyagana dadaalaa socdo oo ah dadka baahiyaha gaarka qabo, dad kaleeto muxuu ahay caruurta, barnaamijyo badanaa ishayaan. Waqtigana waa gabaabsi, baarlamaanka waa gabaabsi. Marka inaan helno fursado degdeg ah oo howlahaas ay ku fulisay wasiiradda na muxuu ahaytood way wadaa, waana wadi doontaa insha Allah. Waxaa soo haray Galmudug. Aniga Galmudug aan ka imid, waa ku mahadsan yahay in ma hadda berga hore Hirshabeella aad challenge nagu samaynayso gabar haysata, iyada waa ka qaadeen. Hadda insha Allah muxuu ahaytood Galmudugna barnaamijyo badan oo habeynahaa jiraan, haweenkan waa soo galaan, siiba agaasimayaasha shaqaalaha.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Faadimo Fande. Guddoomiye, haye.
Waxaan filayaa xildhibaanada gabdhaha ee gadaal ka yimid baan salaamayaa. Intaan mikrofoonkuusu igu soo wareegin waa idin salaamay. Xuquuqdiina waa haysataan ee dadaalka insha Allah badiya. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin mahad celiyo idinkoo isu duuban dhammaantiin inta gogoshaan diyaarisay, dhallinyarada miidiyaha kulligood. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo wasiiradoo ilaa markii la magacaabay ilaa haatanna dhaqdhaqaaqeeda aan ku diirsanana. Waxaan rabaa inaan dhaho congratulation, waa kugu faraxsannahay. Gabdhaha dhallinyarada ah, gabdhaha waxbartay, horumarkooda waxa waaye hadday adiga kugu arki waayeen indhaha, waxaa u malaynaya fishkaas ka bixiyaan raggu. Marka ugu dambeysana, marka labadeeda daqiiqadood ka faa'iidaysanayaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooduna way caddahay, wayna u dagaalamayaan. Baarlamaankana hadda intaan haysana iyo ka badan bay kusoo bixi doonaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waddankoo dhan baa qallibmay, dib u dhis baan ku jirnaa, siyaasaddaa la kobcinayaa, dhaqankaa la kobcinayaa, diinta barashadeedaa la kobcinayaa. Taas unbay ka mid tahay kuraasta qaybsigeeda iyo siyaasaduna. Waxaan leeyahay dhexda xirta, hore u socda, dadaalka muujiya, waxna isku quura insha Allah idinka dhexdiina haddii Ilaah yidhaahdo. Adigana waad ku mahadsan tahay fursaddaana, mudane wariye, aadna siisay, waana ka faa'iidaysanay. Brofesoorkana jaamacadda waxaa leeyahay wacyibadin badan inaa soo bisid waaye inay gabdhaha yimaadaan oo waalidka aa canaanato, meelo badanna aa ka soo jeedisay in gabdhaha fursado badan la siiya haddii Ilaah yidhaahdo, oo jaaniskaas aad ka faa'iidayso. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Aniga intaas ayaan kaga baxayaa. Gabdhaha reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, I'm with you guys, insha Allah garabkiina taaganaya.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Faadumo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marti sharafta caawa nagu soo sharaftaan u sheego inay jirto refreshment ama maxaan ku idhaha sandwich iyo casho yar oo fudud in aad maaragtay ka heli doontaan qaybta dambe ee hoteelka oo halkan nagu dhowa. Waxaan rabaa inay noo soo gebagabayso wasiiraddeenna Wasiir Xaniifa oo runtii gacan weyn ka geysatay barnaamijkan iyo kuwo kale oo ay ku doonayso helitaanka xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Wasiir, kusoo dhow.
Aadaa u mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Xarunta tala soo jeedinta, brofesoorkeenii oo caawa aan isbaranay, gudoomiye Faadimo, xildhibaanada, dhammaan martisharaaftana la joogtay, dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii dood aad u qurxoonay ahayd. Waqti waxaan wada qaadanay oo dood midho dhala aan ka doodnay. Muhiimad gaar ahna runtii way ii lahayd doodaan caawa inaan kasoo qayb galo. Dhanka kale waxaan rajaynayaa insha Allah in waddankeenii ay ka qabsoonto doorasho degnaansho degnaan leh oo si degan oo nabadgelye ah ku dhacdo, dhammaan xaquuqda aadanaha dadkana la tixgeliyey oo dhibaato qofna loo geysan insha Allah. Sidoo kalena doorasho laga wada qayb qaatay oo naafadii, dadkii barakacyaasha IDPska ah, qof walbana ka qayb qaatay inay waddankeeni ka dhacdo oo si loo helo baarlamaan dhammaystiran oo matalaad buuxdo haysto insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta. Idinkana naftiirkiina waxaan idinkula dardaarmaya dhiiranaan, kalsooni iyo dadaal insha Allah. Inaad loobinka ragga ay galayaan mid la mid ah inaad gashaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Annagana markasta garabkiina ayaan taagannahay. Waxaana ku talagelaynaa inaan sameyno call center aad soo wici doontaan qof kastoo musharax ah oo aana kala xiriiri doono xogtii xogtoodii. Haddii aad la kulantaan tacdi, haddii aad la kulantaan dhibaato amni, waxaan idin garab idinku siin doonaa in waxaas oo dhan aan idinka saacideyno. Wixii farsamo ahna insha Allah si gaar ah aan isku waraysanno. Guulaystaan idin leeyahay. Weliba kuraasta ragga ah oo raggii gabdhaha soo diiday, qabaa'iladii gabdhaha soo diiday gabdhahoodii, waxaan leeyahay idinkana waa tookadiini inaad kuraasta noo keentaan. Aad idin salaamaya.
Waxaad kala soconayseen oo caawa noo gudbinayay TV-ga iyo idaacadda Goobjoog oo si toos ah oo live ah noogu daadihinayay, iyadoo TV-yada kale ay ka mid tahay SBC oo uu ka mid yahay Somali News iyo TV5 intuba hawada ayay ku jireen. Waxaana dhammaantiin idin leenahay waad mahadsantihiin daawadayaasha dibadda naga daawanayo, dadka nagu soo sharfa alaaba barnaamijka aan qabanno ee doodaha ka soo qaybgala. Waxaan u mahad celinayaa Wasiirad Xaniifa, waxaan u mahad celinayaa Professor Xasan Sheekh, waxaan u mahad celinayaa Faadumo Fande iyo Xildhibaan Zahra Cumar Maalin. Habeen wanaagsan, mahadsanid.